الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب في أمان المرأة. Wuxuu baab yahay haweenaydu ammaanka ay bixin karto ee dadka gaalada ah markaas ay siin karto cinda alxarb iyo keyrkiiba. Xadaثna Axmed bnu Saalix Almisri, xadaثna bnu Wahbin Cabdullah, akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaahi can Makhramata bna Sulaymaan can Kurayb mawla Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: xadatatnii Ummu Haani'in, Ummu Haani baa ii warantay haddaan Ibnu Cabaas ahay, bintu Abi Taalibin ahayd. Waxayna sheegtay annaha ajaarad inay magan gelisay rajulan min almushrikiina, nin mushrikiinta ka mid a. Hal nin ma ahayna, koox bay ahaayeen, saddex iyo labo meelahaas taqriiban ay ahaayeenoo qolyahii xididka ahaayeen ee u carruur dhashay, caruurteeda adeerayaashood bay ahaayeenoo. Marka Cali baa doonay inuu dilo oo guriba intay kusoo qufishay soo carartay bay nabiga u timid. Nabiga tiri: "Nabi Allow, Cali iga qaba, nimanaan ammaan geliyo anigu ammaan siiyey buu rabaa inuu dilo laayo." Annaha ajaarad rajulan min almushrikiina yowma alfatxi, maalinkii furashada, sanadkii sideedaad. Fa aatat innabiya, suubanahay u tagtay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fadakarat, waxay sheegtay, dalika arrinkaas lahu lirasuuli illah. Faqaala suubanu wuxuu uhi: "Qad ajarnaa, waanu magangelinay, man ajarti, cidka ruuxii aad magangelisay, wa aamanaa, waanu ammaan siinay, man aamanti, ruuxaad ammaan siisay weeye. Waan rumaynay, me macnuhu waa ammaan ayaanu siinay, waa nabadgelinay, axadkaad nabadgelisay baa loo jeedaa. Marka xadiidkaasi jumhuur ahlicilmi baa daliishada, u daliishada amaanu lmar'a almuslima albaaliga alxura inay marka uu asaxahayo. Ayb, xadatanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Mansuur ibn Lmuctamir can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaciyi can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci, waa khaalu Ibrahim wey, can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: in kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, latujiiru ti magangelisa, cala almu'miniina, muminiinta dushooday wax magangelin jirtay, latujiiru lmushrikiin waalkafara cala almu'miniin, fayajuusu, idankaasaa bannaanaan jiray iyo ammaankaas iyo magangelintaasaa socon jirto, muslimiintu ay tixgelin jireen. Ayib, xadiidka markuu Mahaani iyo axaadiidta lamid ah, qisas lamid unbay iyay tilmaamaysaa Caaisho. Marka saasaa raajixa. Hadday dad khaas ahoo ay dowladdu soo reebtay oo ay tiri nimanka ayagu filxilli walxaram ha lagu dilo, ammaana lama siin karo, amiirku yidhaahdo un mooyeene, dadka guud markaas ammaan way bixin kartaa. Ammaankay dadka muslimiinta iyo afraaddu bixin hayaanna waa ammaan khaas ah, daa'ifa mucayana, shan ruux, lix ruux, labo iyo hal, wax noocaasa wey. Laakiin qabaa'il iyo umam iyo dowlado, fardi muslima ammaan ma bixin karo. Maxaa yeeley hawshaa waxay keenaysaa jihaadku inuu catilmo, culimadana waa diideen. Haddii la yidhaahdo hebel wuxuu ammaan siin karaa, muxuu ahaayey, reer Maraykan, heblana waxay ammaan siin kartaa reer Yurub, muxuu ahaayey, hebel jaamacna wuxuu siin karaa, la yihahdo, muxuu ahaayey, Finland, geedina wuxuu siin karaa la Norway. Ayib, iyo axmaaradu waxaa weeyaan adduunka o dhan wuxuu noqonayaa dad wada ammaan ku jira, jihaadkuna waa cadilmaya. Laa yajuus hada. Afraad iyo ashkhaas mucayaniin ah baa ammaanka afraaddu muslimiinta u khuseeya. Shacabku muslimiinta ah koox ama ruux ama axad ama laba iyo saddex iyo jamaaco yar, aqliyo yar ayuu ammaan bixin karaa oo siin kartaa. Laakiin dowlada iyo qabaa'il iyo tawaa'if ammaankaas dowladda islaamka ee weyn unbaa bixin karta oo maslaxadeeda diineed iyo dagaalkeeda qiimanaysa. Baabun fii sulxi alcaduw. Waana diideen culamada arrintaa iyada ah. Culamada muslimiinta yani shardi kasta ay u arkaan ama muxuu ahaayey go'aan kasta ay u arkaan inuu catilahaya jihaadka waa ka hortagaan, ma ogolo. Muslimiintu waa isku raacay in afraadda muslimiinta iyo bulshada qaybada kala duwan ee muslimiinta ah aysan ammaan siin karin tawaa'ifta iyo qabaa'ilka iyo duwalka. Limaada baa li culamadu, maxaa saas kugu raacdeen? Waxay dhaheen: lianlaa yatacatala jihaad, jihaadku inuu catilmaan diidannahay. Heshiis iyo sulxi ma lala geli karaa gaalada? Haa, laakiin sulxiga waa inuusan sulxi daa'imay dheh. Sulxi iyo mucaadad daa'ima hadday noqoto, liannaha tucatilu jihaad, waa laqwi baatila wey, waxba laga soo qaadi maayo. Mu'aqata bimudda mucayana, ayib, oo yar ama badan, kolba sidii maslaxa loo arka. Laakiin inuu noqdo sulxi daa'ima, sida marka yuhuud iyo gaalada maanta adduunka jirta iyo qolyaha carbeed ee masaakiinta ah ee murtadiinta ay ula galeen, taasi wax jira may culimadu yidhahdeen. Baabun fi sulxi lcadow, cadowga sulxiisa. Alimaam alima alxanafiya markii la yidhi waxaad qabtaan cinda alghaarati walhujuum in muslimkii ku dhinta meesha ayadaa magna uusan lahayn, walaa kafaara walaa diya walaa qisaas, maxaad saa u tidhahdaan baa lianlaa yatacadal jihaad bay yidhahdeen. Maxaa jira haddii la yidhahdo muxuu aha dagaalka muslimiinta ay gaalada ku qaadahayaan, ganacsatada aan hawsha aan la soconin iyo muslimka aan laga warqabin iyo ee saldhigaas la weeraray muslimka iska degana wax ka iibsan haye iyo Muxuu ahaay, dadkay duruuc bashariya ka soo dhigteen iyo ku dhintay meesha ayada iyagoon loo qastin, bilqasdi thaani ku dhintay, magna ma lahay aima alxanafiya, wayna ka niqaasheen, diyana ma laha, kafaarana ma laha, qisaasna ma jirto. Maxaa jira? Waxay dahay ninka muslimka ee mujaahidka haddii magna la saaro ama kafaaro la saaro, maba xamili kara jihaadka, maba wadayaba. Ayib, leanna meesha muslimiin baa wax ku noqonaya, waa la ogyahay dagaalada maanta adduun ka socda. Haddii la ninkii dagaalka islaamka ku jiraan muslim uusan u qasdin oo gaalada ku dhex jiray ama daris la ah ama u dhawaa oo ku dhinto, magtiis baa laga rabaa iyo kafaaratu shahrayn oo soom inuu la yimaado ama cidqu raqaba ama idcaamu sittina miskiin. Haddii mujaahidiinta hawsha maba xamili karaan, meelay qaaraamaad iyo qaan iyo ma kaasoo raaci maba ka shaqayn kartidba, kumana socon kartid. Nin walba marka waa fiigahaya, nin walba marka meesha hadduu ka baxo jihaadkii wax wadaa la waayahaya. Marka istilaa iyo dulli muslimiin baa ka dhaxaya, lama ogola yidhahdeen culamada. Marka isxaas murhif ayaa ku jiro, meel allay u arkaa in meeshaasi ay ka soo boodayso naqsi keenaya gaaladu inay awoodda sare yeeshaan, muslimiintuna ay jihaad ka fadhiistaan, waa culamadu waa ka hortagaan. Laakiin hadda innagu bari hawsheena waxaa weeye wax kastoo keenaya jihaadka in la cadilo, la baabi'iyo, baynu diin ka diin dhiganaynaaba. Wax kasta oo jihaadka cadilaya ama baabi'inaya ama dhaawacahaya ama asaga dhanba facaaliyadiisii xakamaynaya ayaynu ka diin dhiganaynaa. Marka dacfigeenna iyo muxuu ahay dhowr boqol oo sano umbaa tunjiil lagu soo fadhiyay, marka ruuxu rag iska caabintoo dhan baaba dhibaysaba. Xadaanaa Moxamed bn Cubayd ibn Xisaab Algubari ana Muxamed bna Thawr xadathahum can Macmar bni Rashid can الzuhriyi can Curwata bna Zubayr can Ilmiswar ibni Makhramata annawfali qaala kharaja annabiy, nabigaa baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi zaman alxudaybiyati, xilligii Xudaybiyo, fii bidca casharata mi'atin min asxaabihi, muxuu aha 16 boqolaad, yani waa 1600 baa loo jeedaa, 16 meelood min boqolaade waa 1600. 1600 buu ku baxa nabiga oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah. Xataa idaa kaanuu bidilxulayfa, markay meeshaa gaadheen oo Madiine agteeda ahayd oo ise xagga maka u baxeen, qallada, nabigu wuxuu u koor xidhay ama muxuu u jara xidhay alhadyi, hadyiga u waday. Ayib, hadyigii u waday baa nabigu u koor xidhay oo koor marka muctamir buu ahaa. Wa ashcarahu, waana halaakay. Waynu soo marray taqliid lhadyi iyo ishcaarkiisu, waxaynu ku soo marray fi kitaab alxaj baynu ku soo marray. Wa axrama, wuxuu xidhay suubanuhu bilcumrati, cumruu xidhay. Wa saaqa alxadiida, xadiidkii dheeraad garanaysaa ku saabsanaa qisatu Xudaybiya ayuu nabigu yuu kaxeeye weeye raawigu. Xadiidkii dheeraad markuu nabigu cabaar wuxuu iska hormariyey 20 faris buu iska hormariyey, 20 nin buu diro oo yidhi bal sahan ahaadoo naga horreeyo wixii ciidana jira ama colaada eega. Wuxuu kaloo sii diray nin sirdoon ah oo sahan ah oo reer Khusaaca ah ayuu cayn ahaan u diray, jaajuusnimo. Jaajuus buu diray, yidhi iga sii horree, bal Quraysh waxay ku beeqaantay iyo Maka iyo warkeeda keen, intaan aan u Maka usoo dhawaanin iga hor imaan, warkeeda baan kaa rabaa. Ninkaasaa siibtay. Marka makuu tegay, Quraysh baa howlahay soo ogaaday, kadibna asagoo nabigoon Maka gaarin una dhoweyn buu ka soo ka hor yimid. Ayib, 20-ka nin ayaguna waa ka horreeyeen, nabiga aad buu u dadaalay. Xadiidkii dheeraa wey. Qaala wasaara annabiy, nabigaa socday, xataa idaa kaana bihaniyati alatii yuhbatu calayhim minha barakat bihi raaxilatuhu. Xataa idaa kaana bithaniya, nabigu markuu gaadhay karintii ama jiirtii, allatii karintaasoo yuhbatu la hoobto calayhim dushooda, calaa Quraysh, minha min athaniya, barakad waxaa la fadhiisatay bihi suubanaha raaxilatu, hashi uu watay, alqaswa, hashi baa jilbaha goosatay oo dhaqaaqi weyday, sidii neef habsume socon waaye oo kale ama cagaagay bay hashi fadhiisatay, dhaqaajin waay. Fa qaala annaasu, dadki waxay yidhaahdeen xal xal, is is weeye, waa neefka marka la canaanaya la kicinhaya hadi geela ama la kaxaynayo oo kale. Khala'at alqaswaau, hashi qaswa la odhan jiray dhagaha gurayd, ayib, ama dhagaha yaryarayd ayaa habsoontay. Khala'at waa neefka markuu dalay, khaasatan geela loo isticmaalaa ee uu dhaqaaqi waaye. Maratayn, laba goor bay sidaa yidhaahdeen, xal xal khala'at alqaswaau, xal xal khala'at alqaswa bay ku celceliyeen. Fa qaala annabiy, nabigu wuxuu yidhi waa kici weyday. Nabigu wuxuu yidhi maa khala'at, maysan daalin mana habsoomin, wamaa daalika, arrinkaasna ooma ahaanin in la daaloo la fadhiisto, laha lilqaswaa bikhuluqin, dhaqan ooma aha, safaraha iyo socdaalla inay ku daasho ay fadhiisato oo markaas xataa la kicin waayo, dhaqanba ooma ahayn. Waxaa laga qaatay xataa xayawaanaadka waxaysan ahayn haddii laga sheego in la difaacayo. Nabigu sal slam xataa hal neef geel ah oo dhaqan uusan lahayn laga sheegayba nabigu difaacaya. Aadamo muslim ah oo muxuu aha qiimo badan oo waxaan jirin laga sheegay in la difaaca waajib wey. Nabigu annaaqa alqaswa bay saxaabadu waxay dheheen waa daashay, waa habsoontay. Waxaa la caado lagu yaqaanay ma aha. Ruuxana asal waxaa lagu xambaaraya calaa caadatihi wa manhajihi wa curfihi, wixii laga yaqaanay.
Ilaa la helo qariino cad ama daliil cad oo asalkaas asagaa naga saara. Alimaam Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Xaafid Ibn Xajar kulli macaanidaasay tilmaameen. Ibn Cabdilbar, Ibnu Bataal Almaliki, kulli waxay tilmaameen in iska xataa albahaa'im aan la ogolayn in lagu sheego waxaysan ahayn, lama ogolo. Ayib, hal magaan oo badhaa waxaa tiri hoor weeye, maalqabeen oo baxday ah, lagaa dhegaysan maayo. Mid caano badanayd oo ammaanaydba waxaa tiri waa iyaduna magaan wey, lagaa dhegaysan maayo. Neefka xayawaanka wuxuusan in lagu sheego mamnuuc wey, waa dulmi. Ayib, dulmiguna cala albahaa'imi walinsaaniya intuba lama ogolo. Walaakin hase yeeshee nabi Allah maxaa helay? Laakiin waa yahay xabasaha waxaa xanibay oo socodka u diiday xaabisulfiili, maroodigii allihii xanibay ee u diiday. Idan amar rabbaani a socdo weeye. Sanadkan maanta inaan Maka ku dagaalanno ama aan cumraysana lama qorin wey. Ayib, nabig marka hore wuxuu ku baxay ru'yuu ku arkay nabig sal slam. Markaasaa riyada waxaa nabiga la tusoo loo sheegay in uu Maka tegi doono isagoo aamin ah oo uu cumraysan doono oo uu xajiyi doono oo muslimiintu muxuu ahay ay aada ugu farxi doonaan hawsha ayada. Laakiin looma xadidin fi ru'ya, looma xadidin sanadka ay tahay. Nabigu marka wuxuu jeclaa sanadkan ba inuu xajiyo oo ru'yadii Ilaahay subxaana wa tacala u xaqiijiyo. Markaasuu reemiyiga u farrin doonay, waan cumraysanaynaaye, soo gala Madiino, aan israacayna keena. Reemiyigii baa ku daahay nabiga sal slam. Saxaabadii markaa wixii raaci karay reer Madiino ayaa raacay, 1400, 1600 saxaabi bay ku baxeen. Sidaasay ahayd. Latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allahu aaminiin. Dee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyay waagi dambe. Marka ru'yadii nabigu sal slam isagaa tafsiirkeedii, tacbiirkeedii sanadka ka dhigtay in xilligan, laakiin Ilaahay waa tusay wa ru'ya alambiyaai waxy. Laakiin waxyiga haddaan la qaydin oon xilli mucayan laguu sheegin, nabigaa ku ijtihaaday xilli sanadkan ayada ah in laga dhigo. Walaakin xabasa xaabisu lfiil. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yas'aluunii, Quraysh ima weydiisato, alyawma maanta, khutatan arrin yucadimuuna ay ku weynaanhayaan bihaa arrinta ayada ah, khutada iyo kaartadaas, xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, diintiisa iyo dhiigga in la badbaadso, in muxuu ahay beydkii xaramka aan meel lagaga dhicin Kacbada xurmadeedii, ilaa hadday shay diini ay weydiistaan oo xaq ah, actaytum waan siinhayaa iyaaha arrinka khudada ayada ah. Ayib, waxaa laga qaatay gaaladu iyo muxuu ahaayey hadday soo qadimaan arrin diineed oo diinkeena islaamka ku fiican oo diintana anfacahaya, wax dhibana aan la soconin iyo khayaano kale iyo kaarto kale, in la aqbalayo culamadu ka qaateen. Calaykum assalam waraxmatullah. Marka laakiin baryahan dambe waxaa jira waa lagu talbiisanaya, sun weeye, sun baa korka wax lagaga marin, waa nacnac fiican, waa kan weeye. Marka waa sun muqallaf bicasal baa adduunka maanta buuxda. Waxa ay wadaan oo dhanba badankii waxaa weye waan kaarta iyo shirqoolle iyo dabinno la raba diinta markaas in lagu majar habaabiyo. Aad waa in la iskaga ilaaliyo. Uma intaa kadib zajaraha, nabigu hashibu canaantay markuu intaa yidhi oo nabigu go'aankiisii hore wax ka bedelay. Fa wathabad, markaasay booday. Is baa layidhi, waa la kiciyo, markaasaa marka waa booday, waaba istaagtayba hashii marka hore habsoontay la kari lahaa lagu inta lagu dhawaaqa laiskugu tagay la kicin waay. Facadala canhum, waa ka leexday Quraysh. Markuu nabigu halkaa maraya waxaa markiiba u yimid ninkii jaajuuskahaa. Isla markii ciidanka 20-ka baa soo gaadhay. Waxaa nabi alla, Quraysh oon waxba ka maqnayn baa soo baxday, Maka dusheeday joogaan, meel heblay kusoo aadan yihiin, waxay rabaan inay kula dagaalamaan oo ay kuu diidaan inaad Maka gasho. Dhanka kale waxaa la saftay oo soo raacay ree hebel iyo ree hebel, qabaa'il remiyi ahaa oo Maka dusheeda degi jiray oon reer Qureysheedna ahayn oo laakiin xulafadoodii iyo dad ay Magta la wada baxaan ahaayeen iyo qolyo ay islaamka cola wada yihiin ahaayeen baan yaa taageeray, oo ree hebel baa la socda iyo awbaash iyo axaabiish badan baa la socotaa leh. Sirdoonkii baa keenay 20-kii ciidankeedna hawsha waa soo gudbiyeen ee ayagoo sahanka ahaa. Nabigu markiiba wuxuu qabtay fadhi deg deg ah, xaalad baa la qiimeeyey. Abubakar iyo Cumar iyo raggi ba iskugu yeeray. Nabig wuxuu waxaan yeelaynaa, Quraysh intay xagga ku maqan tahay soo socoto baan intaan ismajiiro baan qabaa'ilka Carbeed ee taageeray Quraysha u tegay ee hadda xagga Maka jira ciidankoodii, carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo hantidooda u dabamaro yaan eber ka dhigaynaa. Hantidana waanu qaadaynaa, carruurta iyo haweenkana waanu qafaalanaynaa, si ay marka hadhow u kala jabaano. Marka qabaa'ilkii taageeray Quraysh ay u ogaadeen eebdarrada iyo xumaanta ay ku kaceen caaqibadeedii, darsi aan cashri in la siiyo wey. Abubakar baa arrintaa mucaaraday. Nabi Allo wuxuu yihi, omaanan soo bixin dagaal, waxaynu usoo baxnay linactamir. Qasadkii aad usoo baxday ku soco ilaa axad kaa hor yimaado. Qasadkii aynu ku soconno, ninkii naga hor yimaadana aynu seexinno. Laakiin inagu weerar inaan hadda aan qaadno qabaa'il kale oon Quraysh horaanba ay xulufo ahaayeen aanu weeraro, aniga uma arka buuri.
Nabigu hawshuu fiiri, wuxuu alla waad saxanta ra'yiga Abubakar uu nabigu qad sal slam. Waynu soconaynaa calaa wajhina wa qasdina, markaynu ku soconnaa. Ninkii beytka Ilaahay noo diida ee asagu dagaal noola yimaada, ninkaasaanu u gaashaan qaadayna oo loo dhiil qaadahaya, laakiin dadkan kale inaga dah. Ayib, xadiis saxiix asagu wey. Nabiga go'aan buu qaatay inuu dagaalamo oo markaas daba qolyihii taageeray ee caanada ku sameeyey Quraysh, ayaga muxuu ahay si gooniya loo warjeefo. Sidaas wey, cadowga in darsi la siiyo oo la kala jabiyo oo minku xagga aada la daba maro wey. Laakiin taladaa qumane uu Abubakar bixiyey buu nabigu markaa qaatay, iyadaana maslaxa ahayd. Facadala canhu, nabigu Quraysh buu ka leexday, jidkay kusoo socdeen ee nabiga ka sugahayeen buu ka leexday. Waddo markaa koro oo adag oo muxuu ahay ay ah ayuu maray oo aaday. Xataa nazala, ilaa uu degay nabigu ayuu socday biaqsa alxudaybiya, Xudaybiya meesha u fog buu degay. Calaa hamadin, muxuu ceel goof buu dul degay. Hamadku waa ceelka biyaha yar ee gallada ah een biyaha badan lahayn. Qaliil ma, goof yar ama god yar ama ceel yar oon biyo yar oon biyo lahayn ayuu nabigu dul degay. Markaasuu nabigu sal ly slam leebuu lahaaba intuu ku tufay ayuu ku gana ku tuuray, ama weel yaroo wax lagaga soo qaaday intuu Ilahay u baryo ku tufay ayaa lagu celiyey. Markaasuu ceelku u butaacay. Ayib, neef adhiga kama sagaara kama cabi jirin ceelka asaga ah. Adoo naftu ka hayso haddaad timaado, afkaada waxaad oga cabto inaad kelin baa laga yaabaa, qoyaan yar baa salkiisa ku jira oona waxba anfacayn. Markaasaa ciidan 1600 dul fadhiistay ayaa haamihii iyo dhiilihii laga buuxsaday iyo muxuu ahaye sibraaradii maalmo la deganaa lagu qabaystay, laga noolaaday. Nabigaa barakeeyey, Ilahay u baryay sal slam. Hada min barakaatihi wa mucjizaatihi. Fa jaa waxaa yimid, waa ikhtisaar, Abu Daud uu gaabinaya xadiidka, maxalu shaahidku ka raba. Fa jaa waxaa yimid Budayl ibn Warqa Alkhusaaci baa yimid. Niman badan markii la ogaaday nabigu inuu meesha jid ka leexday, Qurayshna ay fashilantay, waxay leeyihin nabigu asagoo soo socday ogeyn aad ku basisaan bay lahaayeen. Nabigu dee sirdoonkiisa baa mar hore xogta keenay, sahankii baa xogta keenay, jidkii baa looga leexday, dhan kale laga wareegay, ceel baa la isku duldegay. Yaa haddee nin degan oo 1600 wata oo horaanna dagaalkii Badar dhigay oo Uxudna lagu kala baxay oo Axsaab lagu oo la yaqaano dagaalkiisa yaa ku hagaagaya? Quraysh waa cabsatay. Hadde waxaa le bal hadda aynu wadahadal ku dayno hawsha aynu wadahadal ku dayno, dagaalka hawsha waa fashilmay, aynu ku dayno. Wamaca dalika khiyaana haddana isku dayeen. Ayib, mar labaad fa jaa'a waxaa u yimid, waxaa lasoo diray nin la odhan jiray maxaa Mikras ibn Xafs oo nabigu kaa waa qaadir, waa dhagarow uu yidhi khaa'ina. Ayib, waxay soo direen Budayl ibn Warqa, waxay soo direen nin kale asaguna muxuu ahay caabida zaa'ida fi calaa diini Quraysh walcarab. Ayib, oo asaguna nusug iyo acmaashii xajka aad u jeclaa. Nabigu waa hawshaas aad buu ola dhaqmay. Ninkii markuu asagu yimid khaa'inka ah, wuxuu ninkan waa dhagarowe, iska jira, iskana ilaaliya, khaa'in weeye. Nabiga wuu kala yaqaanaa Quraysh iyo cadow ka soo horjeeda, nabigu waa u daraasaysan yahay biwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala aw bikhibratin iyo macrifa siyaasiya xarbiya caskariya nabigu uu leyahy sal slam. Ayib, kii yimid wuxuu ninka asagu waa qaadira, ha la iska ilaaliyo, aan loo bixin, ha loo jaakira si u arkiisaba. Nafti baa qabatay, uu iska taga asagoon waxba aan dan gaadhin. Ku kalaa yimid oo asagoo aan Qurayshayn laakiin ay xulufo ahaayeen oo asagu nin qiimo badan ahaayo cibaado jecel oo muxuu ahay aan dhib jeclayn. Nabig wuxuu markaas ninkan waxaad yeeshaan geela hadigan wadna sii daaya, halihii hadigan wadna intaad kicisaan meeshuu asagoo ka socda ku kaxeeya, ka horgeeya geel oo socda hadiga, hadda hasha koorta qabta, hasha halaakaysan. Wuxuu la yaabay, wuxuu yihi nimankan in la celiyo cadaab baba laga mudan buuri. Intuu arkay nimankan geela hadyiga wada ee beytka Ilaah usoo qasday ee in laga celiyo loo diido waa dulmi buu ihi, cadaab baan lagu mudan. Maxaa yeelay Carab iyo muxuu ahaye gaal oo dhanba waa yimaadaa, maxaa kuwan loogu diiday Madiina ka yimid, waddankana u dhashay, ee hadyiga wada ee beytka Ilahay xurmaynaya tacdiiminaya, maxaa loo hortaagan yahay? Ninkii nabigu wuu nafsiyadiisu yaqaana, asagii Quraysh baa kala baxay, waa isku dhaceen ninkii asagaa iyo Quraysh. Quraysh waad gardarantihiin bo, dhaalimiin baa tihiin. Ayib, dagaalka idin dhexa idinkii Maxamed waa gooni, laakiin hawshaan waa tacdiim libeyt illahi alxaraam, dadkoo dhan bayna ka dhaxaysaa, ka leexda bu. Waxba maadan sheegin baa layidhi. Horta meesha khilaaf baa ka soo baxay. Budayl ibn Warqaba haddana lasoo diray oo reer Khusaaca ah ayaa Quraysh soo dirtay. Suhayl ibni Camri baa yimid. Suhayl markuu asagu soo galay, nabigu wuxuu yihi ninkan waxaa weeye Quraysh markay Suhayl soo dirtay way jilceen, inay idinla heshiiyaan bay dooneen buuri. Qad sahula lakum amrukum, arrinkiina waa fududaaday. Quraysh markay Mikras iyo hebel iyo raggaas soo wado oo dhan ba waxba kama jirin, laakiin markay Suhayl ibni Camri soo dirtay buu yihi hawshii baa gaadhay oo diyaar waxay u yihiin hawsha in la xalliyo. Ayib, leannu Suhayl wuxuu ahaa min saadaati Quraysh buu ahaa, ragga weliba geedaha ka hadluu ahaa, sayid sakhi ah oo deeqsi ah oo caqli badan oo degan buu ahaa, nin shidani dhibeed ma ahayn. Ayib, iyadoo sidaa tahay haddana waagii dambeed uu islaamay, raggii lagu kala baxay Shaam qabtay buu ahaa, dagaalihii Shaam lagu qaban hayay duqayda Qurayshada ee kaartooyinka dejin jiray buu ahaa. Isagii Abu Sufyaan baa lagala tashan jiray qaabka loo dagaalamo. Markii reer Rum ciidamo badan ay keeneen, Yaa la yidhi dhibkaad islaam ku haysan maanta loo baahan yahay, ka taliya. Waxay dhi annagaa kaartada jeexayna, nagu daaya hawsha ayada ah. Dagaalahay ummaddu u jeexeen waa lagu guulaystay. Ayib, dhalinyarada bay halkaa ragga hala kala saaro, duqayda jilib culuska ah gadaal dhexda ha la geeyey dheheen, safka dhexe ha la geeyey. Dhalinyarada ee dhaladka carbeed ee qoysaska dagaalama ka dhashay safka hor ha la geeyo. Xulafada iyo qolyaha dhaqanka iyo kulubkaanka iyo axaabiishta kurkurida ayagu meela kadib aan la garanaynin ee mawaalidda iyo u badan, mawaalida u badan, nimankaa meesha u dambaysaa la geeya, alaabtii saldhigga militara ilaaliyeen, leanna nimanka inay jabaan ummadda jabiyaan yaa badan. Ayib, ciidankaa loo qaybiya intaasoo madax kaartooyin bay sameeyeen iyagoo marka 40,000 ah muslimiintu iyo 160,000 reer Roma jabiyeen. 160,000 darba saaxiiqa ka dhacday Shaam baa dagaalkii lagu furtay. Dagaalka Suhayl ibn Camr hogaaminayay baa ka talinayay odayga. Ayib, marka ninku hadduu degan yahay wax badan buu ka anfacaya. Fil jaahiliya hadduu fiicnana, markuu islaamada waa wanaagsan yahay, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ninkii Abu Sufyaan la hadlay runta u sheegay baa waagi dambe markii la Abu Sufyaan baa wuxuu xoogu dhibsaday qaabka Cumar wuxuu maamuli jiray xagga waxbixinta iyo soo dhoweynta. Cumar muhaajiriinta iyo ansaar iyo ragga dagaalamay halyeeyaha ah si gooni u maamusi jiray, soo fadhigiisa, soo dhoweyntiisa, culimmada. Marka Abu Sufyaan wuxuu doonay in markuu islaamayna jagadii uu lahaan jiray, muxuu ahaa, filjaahiliya uu helo oo sababka lagu soo dhaweeyo oo kursiga hore la siiyo oo geedaha asaga uu ka hadlo oo Abu Sufyaan fi ljaahiliya ka Abu Sufyaan fi lislam uu noqdo. Waa laga diiday, xagga dambea la geeyey. Marka wuxuu yidhi Suhayl buu ku yidhi, Suhaylow, hawshan uu Cumar wado xaalkeedu waa sidee? Ilahay waxaan ka baryaa buui adduunkan waan ku dambayno, waan ku hadhnay, inaan aakhira aanan ku hadhin. Imisaan islaan ka dambaynay bu islamka la dagaalamayn, maadaa dooni lagu hormari, see lagu hormarin intaad islaan lugeyso garan maysid bu. Ayib, wiilasha shalay kula dagaalamahayay ee daradood ku islaantay miyaad ka hormari? Lagaa hormarin maayo, caqlina ma aha bu. Ee Ilahay waxaad ka baridaa adduunka islaamkaan kaga dambayno, waa dambaan soo ruclaynay, inaanan aakhira islaamka ugu dambayn. Waxaad qaban kartana qaba buui, dagaalan waa jooji, kursi dambena heli maysid, muslimiinna gogol lagu horumarin maayo, adaa isreebay. Ayib, waman akhara nafsahu yuakhirhu llah bu ninkii naftu dib Allah dib dhigahaya. Alilah waa gar bur hawsha iyada ah, waa gar bur. Suhayl marka nin aad u caqli badan buu ahaa. Cumarna waa u xisay arrintaa, waa u ogaa, Carab waa istaqaanay. Muhiimaddu waxaa weeye cadowgaada aad la dagaalamayso waa in kuu daraasaysan yahay nafsiyaadkiisa, awoodiisa milatari, qaab dhaqankiisa, caadaadkiisa, waxa uu ku baaba'o, wuxuu ku roon yahay, waa in ninkaas uu kuu sharxan yahay. Ninaad kuu sharxan ood wadato faylkiisa inaad la dagaalanta wey. Ayib, saa darteed gaaladu iyo muxuu ahay cadowga islaamka maanta dunida ka jiraay ilaa ay ummadaha daraaseeyaan oo islaamka daraaseeyaan oo ururkaa dagaalamay ay daraaseeyaan oo ay xogtiisa soo salxaadhaan, ma weeraraan. Laakiin adugu adoo ninkan ka jaahila oon la soconin xaalkiisa hadaad iska weerarto ama la dagaalanto, hadda waxaa laga yaaba inaadan ku guulaysan hawsha ayada ah, durbana aad iska baaba'do. Marka laabudda min daraasat muxuu ahay nafsiyaat wa caadaat iyo istaraatiijiyaadka cadowga iyo khudadkooda la daraaseeyo wey, khaasatan wadamahan East Africa ummadda nafta u keenay ee un laba dhowr boqol oo sano muslimiinta un gumadahaya baabi'inhaya. Nimanka waa in si fiican loo daraaseeyo, meelahay ka jilicsan in laga weeraro weeye oo muxuu lala dagaalamo. Fa ja'a Budayl ibnu Warqaa baa yimid, Alkhusaaciy ayaa yimid oo asagu markaasna ergey ah oo Quraysh soo dirtay, intaasuu ergey ba iska dabageeyeen, asna waa noqday. Uma aataahu nabigu waxaa u yimid haddana Curwata bna Mascuud oo marka asagu gaal ahaa oo reer Bani Thaqiifa. Wuxuu islaamay asagu bacda alxudaybiya islaamay, oo markuu nabigu noqday bu islaamayna, waa bacdu siyar baa sheega, laakiin waxaa loo badan yahay bacda Taa'if. Markuu nabigu Daa'if ka noqday sanadkii sideedaad oo Madiine u noqday ayuu nabiga ka daba tegey. Intuu ka soo baxay tolkii reer Daa'if ayuu ka daba tegay, nabigoon Madiine gaadhin buu ka daba tegay. Marka waa islaamay, kadib buu dib usoo noqday oo yidhi anugu haddee waas baan ahay, haddaan islaamay qolyihii hadda kula dagaalamay reer Daa'if ee xisniga intay galeen muslimiinna laayay, 14 saxaabina ay ku shiideen, xaggana la kari waayey, eed ka soo noqotay baa nabi allow dib ugu laabanoo dacwo gaadhsiin. Nabi wuxuu amay ku dila ma iskaga joogtid? Wuxuu nabi allow ilmahoodii iyo ubadkooda waa iga jecel yihiine, anigu ugaaskoodii baan ahay, waxma yeeli karaane, faraha iga qaad. Wuu tag ugu noqday, fadacaa ila tawxiidi walislaam. Kadibna nin khaa'in ahaa baa liib ku dhuftoo dilay, faqutila, halkaasuu ku dhintay Cumar Mascuud. Ayib, uma aataahu Curwat bnu Mascuud Athaqafi fajacala wuxuu guda galay yukalimu nabiya, nabiga inuu la hadlahayo. Curwa nabigu hawsha kala hadlay oo le nabi allow hawshan hala joojiyo, dagaalka joojiya, noqda, Qurayshna ayuu dagaal bay u diyaar tahay, dee dadka isku baaba'ahaya waa un ahalkii. Wuu hadlay, nin aad hadli og buu ahaa. Fakulamaa kallamahu, mar kastoo nabigu uu la hadlo, akhada wuxuu qabanayay Curwe Bilixyati, nabiga garhkiisu taabanayay. Markuu hadalka wadaba nabiga garhkiisu taabanhaya. Waa dhaqan ay carabtu lahaayeen weeyo. Marka la wada hadlaya ragga aqraantii isku ayniga ama isku faca ama isku da'da ah ee is yaqaanee ilmaadeerta ama ahalka ah, markay wada hadlahayaan ixtiraam ahaan iyo mulaatafo ayaa garhka la isqaban jiray. Marka Curwa wuxuu u arkaa inuu maadaama isagu oday yahay, daranyaqaad oo hawl nabadoon uu yahay, nabiguna hadda nabadoon kale wey, in la wada hadlo oo garhka la istaabto, hawshiiba wataa. Ayib. Wlmugiiratu bnu Shucba, Mugiira bnu Shucba uu adeer u yahay, Curwa adeer u ah, qaa'imun cala annabiy, nabigu dul taagan yahay. Curwa Shucba markaas maskaraata oo indhaha bas ka soo jeedaan, waa afduuban yahay, indhaha basaa ka soo jeeda, seef buuna la taagan yahay. Ayib, ninkan taagan ee marka dheer ee lafta weyn ee uun indhuhu ka soo jeedaan buu la yaabay. Nabigu marka la taagan yahay, Quraysh lama aamini karo khayaanadadee, waa in nabiga la waardiyeeyo. Wa macahu sayf, seef ayuu watay markaa Mugiira, wa calayhi almighfaru, muxuu ahaa, halmadna waa qabay, kofiya bered waa qabay. Fa daraba binacli sayf, seefta jaanteediibuu ku dhuftay. Ayib, gacantii Curwe. Curwe markuu nabiga laacay garhkiisi ayuu gacanta ku dhuftay jaanteeda, seefta jaanteeda. Nacligeed waxa waa salka meesha la qabsado ayuu ku dhuftay. Wali waxay leeyihiin nacli waxaa weeyaan waa galka seefta. Galka waxaa loo sameeyey bulad dheer baa loo sameyey, in yaroo jilicsan haraga oo ka soo hadhay baa loo sameeyey. Taas wey sababkan, waa cidhibta dambe wey, waa jaanta meesha salka loo dhigo qoriga, soo ma taqaanaan? Ayib, barida qoriga oo kale wey. Marka fadaraba wuxuu ku dhuftay Muqiire yadahu, gacantii ee Curwe, binacli sayfi, seefta kabteediiba ku dhuftay. Ka leex buu nabiga gacanta ka leex. Wa qaala wuxuu uhi: akhir yadaka, gacantada dib dhig, ka qaad gacanta garhka Nabi Maxamed, mar dambaa la soo laacay can lixyatihi. Riwaayo kale, ama mar dambe kugu soo noqon mayso gacanta ayada ah. Dad nabiga mar dambe laacdaba gacanta mar dambaa meeshaa gaadhiso, ayadoo nabad soo noqon mayso, halkaasay ku hadhaysa. Macna waan goyn hayaa wey, seef baa ku dhici, waa go'aysa. Aw laa tarjicu ilayka abadan buuhi. Ama nabiga gacanta waad ka dayn oo garhkiisa laacidaad ka dayn, waad hadli, afka ka hadal, maxaad nabiga u laacaysaa? Haddii kale gacantaa kugu soo noqon maysaba. Waa dambe waa cabsaday odaygii, odaygu waa yaabay. Qaala wuxuu yihi markaasi, fa rafaca, wuxuu kor u qaaday Curwatu ra'sahu, madaxiisaba kor u qaaday. Faqala wuxu uhi: man haada, kan waa kuma? Waa wiilu adeeru yahay, laakiin ninka waa qarsoon yahay, waxba ka garan maayo. Ayib, weliba marka asaga mag rag uu laayo 13 ahaa oo Muqiire uu soo laayay qabla islaami yuu dhiiggooda bixinaya. Muqiire iyo niman reer Thaqiif ay qaraabo ahaayeenba waxay aadeen halkaasi Muqawqis, Masar bay aadeen, Iskandariya bay tageen. Boqorkii joogay reer Nasraaniga ahaa ayaa nimanka kale 13-ka ahaa hadaayaad fiican buu siiyey. Asaguna xoogow ma wix baa ka dhammaaday ma aqaan, mise xoogow qaab bay u liideen, wax yaroon macaan lahayn ba yuu siiyey. Nimanka bay cudad u qaaday. Markii lasoo noqday dhexda la marhayo yuu habeen khamre ka dharjiyey, wuu u khidmeeyey. Anaa saaka caawa anaa idiin shaqayn buuri. Markuu cuntadii kariyey buu khamre u diyaariyey, khamradii bay cabbeen. Markay khamradii ka dhargeen oo alaalax noqdeen, wada seexdeen, ayuu laayay kulligood. 13-ka wuu gowracay. Waxay xoolaha oo dhan buu soo kaxaystay, wixii Muqawqis uu soo siiyey, Muqawqis waxay iyagu wateen, kistiisii buu soo kaxaystay, Madiinu la soo aaday. Isagoo xoola dhaqaaqila buu yimid. Xuna allo waan islaam anugu, xoolahana niman baan ka soo qaato, waan laayay. Nabig wuxuu ihi: xoolaha aday kuu taalla, anagu qaaban mayn, waa xoolaha niman ka soo khaa'intay, niman aad walaalo ahayadoon oo soo aaminteen oo wada socoteen oo intaas safar wada gasheen oo ku aaminay baan dad u khidmaysood khamre ka dhejisay baad laysay. Xoolaha anu shuqulka maliki qaadan maayo, aday adaa qaadanay. Ayib, ama islaamka waan ka aqbalaynaa, soo dhawow. Muqiira saasuu ku yimid. 13-ka nin habeenkaa uu laayay, odaygan Curwo ah ayaa dhiiggii baxinhaya, magta ururinhaya. Labadii qabiil markay kala baxeen oo qoyskuu ka dhashay Muqiirana ay dagaal u diyaar garoobeen, 13-kii nin qabaal ka dhasheenna ay dagaal u diyaar garoobeen oo lays hor taagan yahay, iyo Curwo wuxuu yihi: anaa magta bixinaya, dagaalka la joojiy. Yaan qabaalka rag baa dhammaaday, kuwo kale yaan lagu sahayn bu, kuwo kale in lagu kafno oo lagu duga ma ahee, bal intii dhimatay magtooda anaa raadine, ha la kala dego. Wuu kala fadhiisiiyey. Markaasuu magtiiba ururinhayaa, wiilkuu magtiisa ururinaya. Wuxuu leeyahay: haddaad mar dambe gacanta nabiga saarto kugu soo noqon mayso. Ayib, waa la kala baxay, dababda waa lagu kala tegay, soo baxa, magta asaga u taallaa. Fadaraba yadahu binacli sayf waqaala: akhir yadaka can lixyatihi. Farafaca Curwatu ra'sahu faqaala: man hada? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: Almugiiratu bnu Shucbata Thaqafi wey. Faqaala wuxuu uhi: ay gudaru, ayaa gudar, dhagarowgii miyaabuu ninka aniga hadda iyo hanjabahay ee gacantayda goynhaya? Soo ninka dhagarta badnaa ee ballanfurowgaa ma ah ee 13 nin uu gowracay intuu gowracay? Awalastu miyaanan ahayn buuhi ascaa mid u socdoo maanta ku hawlan fii qadratika, khayaanadaadii, khayaanadii aad geysatay iyo dhagartii aad gashay, dhiiggii aad gashay, soo nin bixinaya u taagan mihi? Maanaa hadda seef ba ila hawaysanaysa. Ayib, abaallaa waa tahay buui, abaal lahayn meesha abaal baa ka soconaya, gaalo lagu kala baxay, ninka waa islaamay.
Wa kaana almugiiratu wuxuu ahaa, intan dambe marka waa ay qudaruba tafsiirkeeda wey, maxaa khiyaanada xaggee ka timid. Wa kaana almugiira bnu Shucba wuxuu ahaa saxiiba ninkii la saaxiiba raacay qawman min Thaqiif, ayib, fi ljaahiliyati. Ayib, qolyo reer Thaqiifa ama ay carab ay qaraabo ahaayeen ayuu jaahiliya raacay, qabla islami baa loo jeeda. Faqatalahum, waa dilay, wa akhada amwaalahum, hantidii buu soo qaatay, waa inaga ka soo sheekaynay. Uma ja'a, waa yimid, fa aslama. Faqaala nabi wuxuu uhi: ama alislaamu, islaamka soo ma aha Muqiirow, faqad qabilna, waanu yeelle, waa aqbalayna, waa ku qasbannahay. Wa ama almaal, maalka soo aad ka soo qaaday nimanka adlaysay ee ku aaminay, fa inahu maalu qadrin, waa maal khayaamo dhagar aad ku keentay, laa xaajata lanaa fiih, annaga wax dana kama lihin. Alxaafid ibn Xajar iyo wa qablahu alimaam Ibn Lqayim raxmatullah waxay leeyihin maalku la cilmahayo oo ninkana iska leh, laakiin nabigu asagu waa ka tawarucay, tawaraca maalka loo cilmahayo, maxaa yeelay ninkaas gacantiis waa ka baxday, gaal aan macsuumu dam aan ahayn oo maalkiisu bannaan yahay ayaa hantida laga dhacay oo laga qaatay. Ninka ka qaatayna markaa dee muslim ma ahayn, gaaladii isdhacaysa isboobaysa oo kalan buu ahaa. Waxay gaaladu maanta kala haysataa dee xaaraan iyo bakti iyo ribo iyo zino iyo fuxshi buu iskaga dhisan yahay. Marka gaal gaal wax ka dhacay annaga howl noo talla maaha, waana wax naga horreeyey, cafallahu camaa salaf, qabla islaam xukna dhaafay wey. Idan laakiin nabigu saan loogu eedaynin maal la soo dhagray ama khayaano ayuu nabigu isticmaalay ama qaatay ama aqbalay aan loo odhanin, nabigu waa iska daayay asagu. Aad buuna hawlaha iskaga fiirin jiray, waxuun adiga wax kaa soo gaari kara o dhan nabigu waa iska eegi jiray, iyo xataa waxaan dareen lahayn buu nabigu iska fogeynayay. Saxro qodheer baa la iskaga tira. Marka maalka loo celmahayo wey mushrikiintii, leanno sabab loogu celiya meesha ma yaallo, nabiguna qaadan mahayo, tawarucan waa iskaga tegey. Ninkii soo qaatay baa marka mulkinaya Muqiire, marka hanti asagu lahaa oo dhaqday bay ahayd oo uu ku dhex joogay islaamka. Ibn Qayim baa si fiican qadiyadda u sharxay. Fadakara alxadiida, xadiidka dheeraa buu sheegay haddee. Faqala nabi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi, qisadii dheeree Curwa dhex martay in loo heshiiyey kadib, fadakara xadiid Suhayl baa yimid wey, Suhayl baa yimid oo heshiiska galay. Curwa waa laabtay, go'aanihii nabigu kala tageen buu celiyey, meesha wax marahayaan waa noqday. Ayib, Suhayl baa kadib yimid. Fadakara xadiid, qisada dheer buu dhamu soo gaabinhaya ee Bukhaari eyr Bukhaari faahfaahiyey, Bukhaari baa ugu fiican in cidda faahfaahisay. Faqaala nabi sal wuxuu uhi: uktub, qor waa yahay. Cali baa loo yeedhay, Cali baa lee qor waraaqdi inoo aan kala qoranno. Hada maa qadaa calayhi Muxamadun rasuulu llah, waxaad qortaa kani waa kay ku heshiiyeen, maa qaada ay maa tacaahada calayhi Muxamedun rasuulullah iyo Quraysh, Suhayl ibni Camr oo Quraysh matalahay. Wa Qasa alkhabara, qisada dheereyd buu ka sheekeeyey in bismi illaahi araxmaan araxiim uu Cali qoray, hada maa qadaa calayhi Maxamedun rasuulullahi uu qoray, kadibna uu diiday Suhayl ibni Camr arraxmaani buu diiday. Arraxmaani anagu ma naqaana buu, raxiim waa naqaanaa, bismika allaahuma, laakiin arraxmaan garan mayno, jooji hawsha ayada. Maxaan qoraa? Bismika allaahumma qor, magac Ilaahay cusku, laakiin jooji arraxmaan anagu garan mayno. Raxmaan anagu midka niman reer Bani Xaniifa on col nahay, nimay lugooyana wadwataan baan u naqaanaa, Raxmaan ulyamaama la yidhahdo meelaha jooga. Naga jooji hawsha ayada. Ayib, way nabiga hawshii Cali buu yihi tir, Cali waa diiday, nabigaa gacanta mariyay, tus buu waa gacanta mariyay, rasuulullahina goo buu maxaan qorra waa yahay Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdillah qor baa li, waan ku naqaanaa nasabkaada qoro, rasuulnimada waataan ku dagaalamanaba, dagaalkeennaba wuxuu ka socdaa inaadan rasuul ahayn. Ayib, ba anagu aan ogol lahay oon wadnaa, aduguna waa xay rasuul baan ahay, dagaalkeennaba ku dhisanba hawshu. Marka dagaalkeenna ku dhisnaa yeeli mayne, meel dhaxaan iskugu nimaadno, naga daa. Nabig wuxu uri sal ly slam: ilahay inaan rasuula waa og yahay, idinkuna waa ogtihi, laakiin dulmi iyo dabdar ujeedaan. Cali baltir, Cali waadi, nabiga gacanta mariyey. Mid miskiin oo meelahan dugsiga ku haysto, miskiin ah oo jahli uu baaba'shay dilay, ee wuxuu Nabi Maxamed maalinkaa kufri buu ku dhacay. Kufr maxaa jira? Rasuulullaahi buu tiray, bismi illaahi araxmaan araxiim buu tiray, kufri wey. Maxay ahayd ereygii? Tawxiidkii buu ka tanaasulay buuri, tawxiidkii taasaaba ka daranba, tayadii horaba dhaantayba. Nabi Maxamed baa tawxiidkii ka tanaasulay. Waqad ajmaca almuslimuuna qadiima wa xadiidan cala ana alanbiya'a macsuumuuna min ashirki qaliilan aw kaiira. Shirkiga asqarka iyo akbarka intuba inay macsuumiin ka yihiin baa lagu ijmaacay bacda bicatihim warisaala. Jahliga ninkaa haysta, asagaa dugsi haysta, maalin kasta looxa la dhaqamya la gaaloobaa, suuraddanoo la qoray baa la masaxa oo la maydhaa, ma diinta baa laga tanaasulay mase waa lagu gaaloobaa? Yani ninku markuu doonaya moogta inuu wax luuqluuqo oo balaaye bakti ummadda ugu yeedho, wuxuu doona iskaga hadli. Dayib, ninkaan hadduusan talaqi lahayn, culamana uusan hoos fadhiisanin, waxaasoo kale un baa ka soo bixi dhibka jira. Dayib, wuxuu ku leeyahay tawxiid baa laga tanaasulay, bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa iskaga qasan wujuudkii khaarijiga ahaa iyo kii dihniga iyo kii rasmiga ahaa iyo kii lafdiga ahaa, wixo dhan baa iskaga qasan. Ayib, Ilaan ashyaadu waxay leedahay wujuudada arbac, afar jiritaan bay leedahay. Shaygu waa mawjuudun fi aldihn, mawjuudun fi alkhaarij, mawjuudun fi alrasmi walkitaaba, mawjuudun fi allafd. Idan shaygii la qoray in la tiro, kitaab qur'aana oo dhammaaday inaan gubno lilxifdi saan u dayacmayn, ka warrama, ma lagu gaaloobahaya? Kitaab qur'aan oo dhammaystiran baan ka baqnay inuu baaba o halaagsamo, biyaynu ku ridnay, markaasoo aan baabi'inay ama waan gubnay, siduu Cuthmaan kitaab badan u gubay lilxifdi walisiyaana. Idan wixii baa iskaga qasan. Shaygu inaad tirto, qoraalkiisi tirto, ma aha inaad xaqiiqadiisi baabi'isay. Xaqiiqadii jirtay, bismi illaahi araxmaan araxiim, waa mawjuudun fii dihnika wa caqiidatika bay ku sugan tahay, mawjuudun fii lafdika wa kalaamika, waa shay khaarij oo xaqiiqada joogo muuqda weeye, lama inkiri kale. Laakiin meel wax lagu qoray in la tiraay wax ay faa'iidooy leedahay ama waxay kutusi midna ma jiraan. Mid ay inaad ka tanaasushay ama aad diidday ama aadan rasuul ahayn miyaad samaysay? Bismi illahi araxmaan raxiim baa meel waad masaxday, suuratulbaqara baad bog ka mid aad ku qortay loox, cashirkii baad xifdiday, waad dhaqday, intaasaad beenisay. Tanaasalta can suurati albaqara ama maqra ka mida, waad gaalooday miya? Yani jahli noocaasa yaa meesha intaa maxaa la difaacahaya? Intaa waxaa la difaacay qolyihii ogaadeen kufriga iyo gaalmada ku dhaceen ee Jigjiga ay ku galeen iyo Addis Ababa, nimankii Ibrahim Dheer hogaaminayay baa la difaacahaya. Nairobi baa lagu difaaci. Kadib waxa lagu tawxiid bay ka tanaasuleen. Dadka noocaas waxay u baahan yihiin yaa ma shariifka la difaacayay mise shariifka miyay ahayd? Shariifka la difaacahayay isla intuu kale ugala hatay Ibrahim Dheer intuu galay in la mid ama ka daran, Ibrahim baaba ka daran baan filaya. Ninka asagoo axmaaruba naga saaray. Yaa ninka yidhaha Nabi Maxamed tawxiid buu ka tanaasulay waa gaalnimo, ereyga asaga ah kufr iyo gaalnimo wey. Ayib, marka nabigu sal slam Cali marka hawsha waa tiray. Wa Qasa alkhabara, qisada dheereed buu keenay. Faqaala Suhayl wuxuu uhi wa calaa an laa ya'tiyaka, bunuuddii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey buu hadda bilaabaya imaamku wax ka sheegahaya. Wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulun baanu ku heshiiyeynaa inuusan nin kuu imanin, wain kaana calaa diinika, diintadaba ha aaminsanaaday, ilaa radadtahu ilayna, waad noo soo celin. Shardigan asaga waa shardiga Nabi Maxamed ee saxaabadii isku qabteen wey, ee Cumar ka niqaashay, ee ilaa ay suuratulfatxi soo degtay daba taagnaa nabiga walaa Nabi Maxamed ahuwa muxuu ahaa awa fatxun huwa yaa rasuul Allah. Ayib, kadibna nabigu uhi waa fatxi uu yidhi, markaasuu qancay oo degay Cumar. Ayib, waa qodobka u daran weeye. Ruux muslimo gaal ka soo cararay oo soo baxsaday yuu nabigu ogolaaday in gaaladii loo celiyo Qureysheed. Ayib, falamaa faraqa, markuu dhammeeyey, min qadiyati alkitaab, waraaqdii iyo heshiiskii dhambaalkii markii la dhammeeyey, qaala nabiyu liasxaabi wuxuu ku yihi: quumuu, istaaga oo fanxaruu, geeli gowraca, leanna muxsariin baa tihin, Maka inaad gasheen waa laydiin diiday, muctamirna waad ahaydeen, laabudda in laga taxallulo cumradii iyo camalkii. Ee ninka muxsarkii cadowgu ee hor istaagayna meeshii lagu hor istaagay ayuu markaasi ku xalaaloobayaa. Uma axliquu, xiirta. Saxaabadu marka hawshaasi aad bay ugu adkaatay oo nabi allo maxaan xiiranaa haddii camalkii maana dhammaystirin? Way noqnoqdeen, way jahjahdeen. Ayib, ilaa nabigu xanaaqay bay hawshaasi taagnayd. Kadibna Umu Salama ay kuti: nabi allow, adigu u bilow, u bilow adugu, marka adugu xiirato oo neefka gowracdo ay ku arkaan, ay kugu dayanayaan. Ayib, sidii buu nabigu yeelay, waa ku daydeen, ninna kama hadhin. Uma jaaa niswatu. Marka mararka qaarkood albayaanu bilficli aqwa min albayaani bilqowl, in fal iyo ficil wax lagu caddeeyo oo lagu sharxo oo lagu matalo ayaa mararka qaarkood ka wanaagsan oo ka khayr badan in carabka wax laga sharxo. Ayib, uma jaaa niswatun mu'minaatun muhaajiraat. Kadib waxaa yimid iyadoon meesha laga dhaqaaqinba haween baa yimid, ayib, oo muxuu ahaayey muhaajiraad oo mu'minaad oo Qureysheed Madiina yimaadeen. Xudaybiyoon laga tegin oo aan Madiina la gaadhin bay xataa barkood soo jiroodeen. Idan shardigana muxuu ahaa? Axad kastoo yimaada oo Quraysh ka soo hijrooda oo Madiina soo aado oo muslima in la celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacmiimkii heshiiskaas waa diiday. Naskhi weeye ama waa takhsiis. Ya ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraat famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Ilahay aayaddaasuu soo dejiyey. Quraysh way aqbaleen, waa ku qasban yihiin. Quraysh fii maxalli dacfi bay taagan tahay, waa la dul fadhiyaa. Waxaa loogu yimid Makadeedii 1600 oo askari baa dul fadhida culus oo la yaqaan, oo weliba laba goor la isku dayay in la weeraro.
Markii hore waa kii Abubakar hor istaagay ee xulafadeedii intii loo dama in la baabiyo lagu talagalay. Mar labaad markii Cuthmaan la yidhi Cuthmaan baa la dilay, warkaa u yimid, waa kii nabigu baycat lmowt oo calaa allaa yafiruu galay ee taxta shajara baycada lagu galay ee Salim Akwac saddex baycuu galay, saddex bayc asagu maalinkaas. Salim Akwac oo nabigu wuxuu arkay aan wadanin seef basa wato oo ninku muctamir buu iska ahaa, dagaal ba kuma soo talagelin, seef bas watay. Nabigu marka wuxuu yidhi waa sidee nabi allow, seeftaan baan wataa dama soo diyaar garoobay. Nabiga wuxuu siiyey gaashaan yar buu siiyey, gaashaankan buu isku difaac. Waxay kadib Salomon gaashaanka wadanin buu nabigu arkay. Salomon gaashaankan ku siiyey awe adeerkay Caamir oo waxaan arkay buu aan waxba wadaninba. Marka adeerka anaa dhaamo ka dhalin yaraysan buu kana orod badan kana xoog badane, asagu gaashaanka isku difaaca buu. Nabigu wuxuu yidhi waxaan wax kula mid ah waxaa la mid waxaa ku tusaalaha buu ninkii hore yidhi allahuma abqinii xabiiban huwa axabu ilaya min nafsi, ilaahuw ruuxaan jeclow isoo naftayda aan ka jeclahay. Adiga naftaada inaad isku difaacdo gaashaankood waranka iyo eebada iskaga dhigtay iyo tumaatiga baan kuu siiyey, oday kalaad siisay, ma naf isbeer adugu wadataa? May odayga iga daran buu nabigu salama nin aad buu u jeclaa. Markaasuu yaa Salama baayic awal annaasi, dadkii baycada galay buu ku jiray, wuu iska tegey. Nabigu markuu dhexda baycadii marinayo haddana Salama awe ha loo yidhahda baayic, nabi allow qad baayactuka fi awal annaas, baayic haaniyan baa wa aydan bayca labaad buu galay, wuu iska tegey. Fi aakhiri annaas marka laba nabigu Salama awey waayka nabiga tacaal baayic, nabiga qad baayactuka fi awali annaas wa fi awsat annaas, nabi wuxuu waa aydan bayca gal. Saddex baycaa Salama laga qaaday maalinkaas, saddex bayco. Maxaa yeele nabigu wuxuu og yahay asagu taangi wey, ninku waa ragga lamid ma aha. Marka hawsha in lagu dhuujiyo wey, qodobo uusan ka bixi karin iyo hawl uusan fudaysan karin waa in lala gaadho wey. Ayib, marka dhowr kood buu nabigu isku dayay inuu weerar qaado, laakiin Ilaahay baa subxana wa tacala hor istaagay. Ayib, fanahaahum allahu, ilahi wuxuu ka reebay an yaruduuhunna gabdhaha in la celiyo. Durba cahdigii maarata qayb baa la buriyey. Quraysh sida wax ku dhaca ujeeda qolba qayb dhan baa dumaroo dhan baa lama celin karo. Ayib, wa amarahum rabbi wuxuu amray muslimiinta an yaruddu sadaaqa inay meherka u celiyaan raggii gaalada ay gabdhuhu ka soo baxsadeen la qabay ee xaasaska ahaa, meherkooda ha loo celiya raggii. Waxba yaan dhahayn haween saantana qaati macal meherkii waa diideen, waxaan ma rabnay nacnacdooda iska reeba, meherkooda u celiyay, gabdhahana ha joogeen, gabdhihii lama celinayo. Durba shardiga waa buray, waa buray. Ruux kastoo adiga ku taageersan oo diintaada aaminsan oo soo jeeda inaad noo soo celisaan go'aan ku gaadhnay, Ilaahay baa taa diiday. Oo muxuu diiday? Dumarkii. Dumarkii meesha waa ka baxeen, maxaa ku hadhay? Rag soolama ah. Durbo Quraysh marka inay shardigaa aqbashay waa dacfi, dulli weeye. Hadday aqbaleen wixii dumar oo dhanba inaan la celin karin waa ku qasban yihin. Hadday diidaanna muslimiinta ayagaa ishelay, iyagaana laga sarreeya, waa la baabi'inhaya, makaa lagu gelahaya, makaa lagu gelahaya. Ayib, marka maxay ku andacoodeen? Sanadkan noqda, ma rabna inay carab maqasho in xoog intaad nagu qabateen oodna maquuniseen sandulle aad ku dawaafteen oo ku cumraysateen, ma rabno inaad noqoteen carab dhegtaada ha maqasho, naga noqdo oon weli nool lahay oon awood leenahay, nafti baa haysaba nimanka. Ayib, uma rajaca ila almadiina, nabigu Madiina ku laabtay. Haddana shardigii labaad qayb baa la burin doonaa, gebigiisa dhan baa baabi'i doona. Fa jaa'ahu Abu Basiir baa nabiga u yimid, rajulu min Quraysh wey Abu Basiir, nin reer Qurayshada waa, xaliif buu ku ahaa Quraysh, uma dhalanin, laakiin isagu inuu ree Thaqiif ahaa baa yaa sugan asalkiisi, laakiin dhowr fac buu ahaa reer Quraysh ka tirsana, marka waa nin Qurayshi ah. Fa arsaluu fii talabihi, laba nin bay soo direen oo awood iyo geesinimo lagu tilmaamayo, reer Bani Caamir ah, Caamiriyiin ah bay ka soo daba direen oo dheheen Nabi Maxamed u tag, cahdigaa noo ofiyo, ballan baan wada gallay, Abubasiir waa in la soo celiyo. Fa dafacahu ila arajulayn, labada nin buu u dhiibay, wuxuu yihi Abubasiirow waa kane qabta la taga. Ayib, nabigu ma qabanin, intuu qabto uma dhiibin hal axadoo muslima, walaa Abu Jandal nabigu intuu qabto uma dhiibin, walaa saxaabi, laakiin atakhliya wey, waad ka wareegi maadaama ay ballan u dhexeeyeynin inaad noo soo celiso, soo celintu idinkaa qabsan wey, laakiin annagu intaan qabanna muslim idin dhiibi mayno, laakiin ilaalinaan ilaalina cahdigii bunuudi wanukhallii atakhliya. Ayib, atakhliya la sameeyey, saasay xadiisto dhan ba ku cad yihiin. Fakharaja bihi, labada nin baa Abubasiir la tegay, xataa idaa balaqa Dalxulayfiya, nin geesoo callo adag buu ahaa. Dalxulayfa marka la gaadhay 15 kilomitr Madiina, 10 kilomitr taqriiban meelahaas wey, nazaluu waa degeen nimanku, waa is dhigteen. Maalin waxaa lasii socda hadee 2 saac baa lasii doo lugeynayay, waa la sheekaystay, xadhkii baa laga fududeeyey, waa laga furfuray, la kaxey ninkii. Nazaluu way degeen, ya'kuluuna min tamrin lahum, saa wateen bay dhahaan cuntaan marka ila waa daasheen aad xogu qadaysaan. Faqaala Abubasiir, raashinku la cunay wuxuu liaxadi rajulayn, Labada nin mid ka mid wuxuu ku yidhi: "Inii wallahi inii la araa sayfaka hada yaa fulanu jayida." Mid wuxuu ku yidhi: "Wallahi inii la araa, Ilahay baan ku dhartay, waxaan u arkaa," buuhi, "sayfaka haada, seefta aad wadato, yaa fulan hebelow, jayidan, seef quruxsan wey, waa seef qiimo badan bu, seefta aad wado waa seef xiiraysa oo dhegdhegaysa, alla qiimo badana bu." Kii kale wuxuu dareemay seeftiisa in la liidahayaba, maxaa tan loo amaanay, tan loo liiday? Fastallahu alaakhar, kii kale seeftiisa soo siibay, kii kale seeftiisa dhay ka gooyey galkii. Faqaala wuxuu yidhi markaasi: "Ajal qad jarabtu bihi." Ninka odhanaya waa seeftayda waan tijaabiyey waa kii hore. Ayib, ajal haa buuri, waa seeftaydu aad bay u qiimo badan tahay, nacam wey, qad jarabtu bihi, waan ku tijaabiyey, waa ku dagaalgalayba, waa seef aan la qooriyey oo la tijaabiyey, ma aha wax intaan hadda soo qaaday suuqa ka soo qaaday iska cad oo bahal la yaqaano oon anugu ku dagaalgalay weeye buur. Fa qaala Abubas wuxuu: "Arinii andur ilayh, itus bura, bal aan fiiriya, balkaan eega, ii dhib aan eege." Wuu u dhiibay. Fa amkanahu minhu, markaasuu u dhiibay, gacanta u geliyey. Fadarabahu bihi xataa barad, fadaraba bihi, waa ku garaacay, xataa bar, ilaa uu qabo, ilaa uu naf baxay wey. Wuu sugay ninka, lagama tagay moogtahay, mar haddaad gacan saarto waa inaad meel kaga hadho. Wuu garaacay, birtiibu ku waday, markuu naf baxay ka dareertay ayuu kii kala caydhsaday. Kii kale yuusan kaa baxsanin. Kii kale Maka uma carari kara, Maka hadduu carar waa la gaadhi. Xaggee u dhow? Madiina ugu dhow, Madiina usoo carar. Ayib, meesha dad ugu dhow Maxamed ku carar buuri, Maxamed iyo saxaabadiisa ku carar, ninka ayagan baa kaa qaban kara, ninka dila adna ku dilhaya. Wa fara alaakharu, kii kalea iska cararo, cagaha wax ka day, asna seef buu wataa ugu hata. Abubasir seef buu wataa, ninkana seef buu wataa, laakiin ninku hadduu ninta soo xidhxidho oo nin naftiisa soo bimi u yahay waad ka cararin. Abubasir marka inuu waxaa isqarxiyu rabaa asagu, ninna waa dilay, kanna inuu dilu rabaa, horaana dhib baaba lagu wadayba. Wa fara alaakharu xataa ata almadiina, ilaa uu Madiina soo galay buu cararay. Fadakhala almasjida, masaajidka Nabi Maxamed buu daf yidhi, yacdu, isagoo ordahayay, masaajidku orod ku galay, ma isuu dhaganabahaye, meel kale kuma leexanin, masaajidka ku carar, meel lagaga hadhi ma jireen. Riwaayad kale oo sugan ba waxay tilmaamayaan isagoo cararhaya oo cawrihiisu muuqato masaajid soo galay. Nin haddii cararhayo dhaganaba, macawistu intay duubantay baa xiniyihiis iyo muxuu ahay cawrihiisi baa muuqato, ordahaya. Nabi Maxamed baa arkay, indhaha ku dhuftay, wuu kasii jeestay, wuxuu nabigu waa qostay: "Wallahi ina hada laqad ra'aa ducran," buu nabi sal slam, walle ninkan balaayo arkay, ordahaya cawrihiisa qarsan la balaayo la kulmay, argagax baa ku dhacay, argagax baa ku dhacay. Faqala nabi sal wuxuu: "Laqad ra'aa hada ducran," ninkan wuxuu arkay buu argagax, wax ka argagaxiya oo isla halmaamay oo naftiisii naf orod bay kugu aamintaa weeye. Ayib, qolyihii ayagoo laanguruusa saantay la cadhsaday ka dawo kala wey. Ayib, in baa laangaruusa isagoo saaran ordaysa oo baroon baxsanaysa oo laami saaran ayaa qolyo kale dabagaleen, ayaguna caydhsanhaya. Wuxuu aaminay inaysan soconin, baaburku socon buu aaminay. Daaqadda markuu furo adboodi, dabaysha xooggeeda buu la yaabuu soo noqday, baaburku wuu socdaa buu, baaburku wuu socdaa, wuu socdaa, maxay adaad daaqadda uu furay uu doonay inuu ka boodo uu furay baa dabayshu xoogga socday baa albaabka waxay ugu soo dhufatay si xadka dhaaf, asagii bay albaabka dili gaadhayba. Markaas wallahi baaburku wuu socdaa, warna cadhsi horaanba wuu socday, laakiin nafti baa ku simi weyday. Baaburku 200 buu ku socday, nafti baa ku simi weyday. Nina intuu ka degay buu ka cararayba asagu. Ayib, markaasuu jajabay, isbitaal la dhigay, lugoo dhan baa dagaha noqday eber, baaburka hoostiisa gelin baba badbaadayba. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii cararahay markii masaajidka uu soo galay laga reebay Abu Mansuur weli muxuu Abubasiir ma soo gaadhay. Abubasiir waa daale hadde, ninna intaasoo dhan rafaad oo Maka socod kaga yimid oo haddana in la celiyey oo rafaadsan oo intaa xadhi ku xidhxidhnaa oo sanad ka hornaba nin ahaa maxbuusoo jeebaysan, marka wuu soo gaari waayo, iska daba ordaya, lakin wuxuu leey mar baad gaadhay, soo habsamay, iska daba soco. Ayib, fa qaala wuxuu uhi: "Qutila wallahi saaxibii, saaxiibkay baa la dilay, wa inii la maqtuul, anna waa la dilhayaa," buuri. Saaxiibkay Abubasiir waa dilay, anna waa idilhayaa, waa la idilhayaa buuri, muran ma laha ee iga qaba ninka. Fa jaa Abubasiir baa yidhi asaguna, fa qaala wuxuu yihi Abubasiir marka go'aankiisa buu sheegay: "Qad awfa Allahu dimmataka, Nabi Maxamed oo ballankaada Ilah waa oofiyey, waad i qabatay nimankood ii celisay," buuri. Saacaddan iga wareeg ninkaan, iskaga leexo, dhiiggiisa iska du, nabi Allow, dhiiggiisa iska du. Fa jaa Abubasiir baa faqaala: "Qad awfa Allah, Ilah waa oofiyey, dimmataka," nin rageed wey, ay ballankaadii cahdigaadii, "faqad radadtanii, waad i celisay, ilayhim, ilaa Quraysh, uma najaani allaahu minhum, ilahay baa iga soo badbaadshay, ee ninka aan dila iga leexo, ninkanna iisii daa, anna fara iga qaad, islamka iska dhex jooga wey. Faqala nabi sal wuxu uhi: "Weylu ummihi, miscaru xarbin aw miscaru xarbin low kaana lahu axad." Nabi wuxuu ihi: "Weylu ummihi," hooyadii ha gablantee. Ayib, waa iska waa koolkoolin wey, magacii ha jirin bay hadda la macno tahay.
Miscaru xarbin, dagaal ooga wey ninkan, dagaal meeluu ka tasho wey ninkan, sidiisuba waa dagaal buu sameeya, madag wey, madag dhuxul ay dhimbil ka bilaabata wey, dab baa ka bilowda. Miscarku waa ninka dabka wax ka shidmaan wey, hawshuu u bilaabo. Maxay dhihi jireen? Muxuu dab, muxuu cadha qurbac ka bilaabatay, maxay dhihi jireen? Abshiraye, cadha qurbac ka bilaabatay maxay odhan jireen? Iyo dab ka iyo dagaal ka bilowday dumar midnama qaban baa la odhan jiray. Dagaalku mar hadduu dumar ka bilowdo Soomaalida dhexdooda ma qaboobaba, 100 nin, 200 nin baa ku dhimanaysa. Gabadh la kufsaday iyo gabadh naaska la qabtay iyo gabadh la farxumeeyey iyo Somalia waa isku baabi'isaa baryahan dambe. Laakiin taas waxay noqotay hawl kale ay noqotay, waaga horenu ka hadlayna. Gabadha haddii ay muxuu ahaaye dad la dhalatay oo dee gabadh aysan ahayn, muxuu ahaayey, meelaha laga keenay aysan ahayn oo muxuu ahaayey gadaal xoor aysan ahayn oy ahal ka dhalatay, xadgudubka lagu sameeyaay Soomaaliya uma dulqaadato. Laakiin nin ragoo la dilay mag bay ka qaataan, waa cafiyaan. 10 nin haddaad ka dishay ninka Somaliga iska cafiya laga yaaba, ama mag qaato ama kuga cafiyo. Laakiin gabadh yaroo lagu xadgudbo ama garkeeda la gooyey ama la taabtay, meydkaa dagaalka dagaal qaba ma ahaba, dagaalka dagaal qaba ma waagi hore dadka ahaayeen wey. Laakiin waa dhoweyd muxuu ahaayey meelo badan waxaa ka dhacday, ma haweeney baan u dilaynaa bay dheheen, rag loo laynhaya, iska daaya, gaaladu ha fulfuuleen, faraha ka qaada qolya Soomaaliya, ciyaadan billah. Meel kastaba dhan kastaba loo baaba'ay, dhan kasta ayaa loo baaba'ay. Nabigu wuxuu yihi weylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Hadduu garab heli lahaa Abubasiir, nin dagaal shida oo Quraysh kala baxaan buu noqon lahaa. Hadalkaas buu ka dareemay weli nabigu inuu rabo ballanka inuu xajiyo, axdiga uusan Quraysh aysan dhihin Maxamed baa ballan nooga baxay, ballan buu jebiyey. Nin u yimid ayuu noo diiday inuu soo dhiibay buu nabigu diidan yahay, leanno ballankii mogta mutlaq buu ahaa, nin walbo kuu yimaada inaad soo celisuu ahaa. Haddii aan soo dhiibo oo uu soo baxsado 5 goor iyo 6 goor soo baxsado, in la celiyo unba ballanka weli waa taagan yahay, waa in la celiyo un, leanno qodobkii baa taabanaya. Qodobkii marka lama qaydin, lama odhan hadduu ruux intuu mar aan idiin soo celiyo uu mar labaad soo baxsado soo celimaya, meesha kuma jirin. Laba gooraba wa in jaa mi'ata mara, ruux in la celiya ballan cahdigu keenayay. Marka nabigu inuu celiyo doonayay oo hadday yimaadaan bimacnaa uusan ka celin qabsan karaan. Marka Abubasiir warkii buu fahmay, go'aan buuba qaatayba. Falamaa samica dalik Abu Jandal baa ugu horreeya laga celiyo markii cahdiga saa loo qorayba een la kala dhaqaaqin ba Abujandaloo siriqsan haya oo sidii ritiga seetaysan ayaa is soo tuuro meesha yimidba. Markaasuu Abujandal Suhayl baa dhalay, ninkii ballanka nabiga la galay cahdiga heshiiska qorayaya baaba dhalayba. Wuxuu ihi ninka u horreeyaan cahdiga ku fulinayna waa kan aan waan dhalay, ii celi. Nabigu wuxuu ihi ninkan ii cafi, ii dah, ninkan mar hadduu yimid iska cafi, dhaqan heshiisku ha hirgalo, wixaasaa ka dambeeya. Maya buuri, waan ka noqonaynaa, waan damayna haddaadan Suhayl aad Abujandal ii celinaynin. Maya, war magacii jir ii daabo, ninkaani anaa kaa haystay, wiilkan ii daa, faraha ka qaad. Nin weynoo carabeed baa to, hadda wiil baan kugu haystaa, wiilka ii daa. Waa la dhaqaajima odaygii, wuxuu soo istaagay, ama waa heshiiska baan burinaynaa ama waad ii celinaysa. Cumar baa wuxuu damcay oo ku yidhi isagu waa nin, adna nin baa tahay, dil buu odayga muxuu isla waalahaya. Ayib, seef buu u dhaweeyey. Marka Cumar baa u dhawaaday, seeftu buu u hodhaadhiyey, seefti buu la agmaray, wuxuu rabay intuu ka dafo inuu madaxa ku dhufto aabihii, lagu kala baxaba waa arkeedaba, cahdigan ama meesha ku burburo ama Quraysh lagu kala baxo. Cumar baa waagi dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi laakiin Abujandal aabihiiba u danqaday buuri, in waan u baaqay buuri, xaggan kala wareegay, seefti baan u leexiyey, waan u dhaweeyey, ma rabo in la dhaho Cumar baa siiyey, laakiin waxaan rabaa iga dafay buu rabaa, wuu ila fahmi waayey buuri, laakiin waxaan u malayn buuri inuu aabihii u danqaday, wuu fahmaayey duqa aabbaha meeshaa ku dilin buu is yidhi. Ayib, ilahina waagi dambe waa kii soo bixiyey. Saxaabadu qaab badan bay iskugu dayeen inay hawshaasi baabaashaan, laakiin Ilaahay baa khayr ka waday. Falamaa samica dalika, arrinkan markuu maqlay Abubasiir, carafa wuxuu gartay annahu suubanuhu sayarudduhu ilayhim inuu celin doono. Fakharaja waa baxay, xataa ataa ilaa uu tegay siifa albaxri, badda xeebta. Siifa albaxri waa meel Alciis la odhan jiray oo xeebta ku taalla Madiine marka la joogo dhanka badda loo dhaqaaqo xeebteeda weeye. Marka qaafilada iyo rixlada u socota Shaam ee Maka ka soo baxday ee ganacsatada ayaa mari jiray. Quraysh baa marka liiqaa mari jirtay. Meeshan weyn ee muslimiintu ay ka dhow yihiin iyo qabaa'ilka carbeed ee muslimiinta bay ka fogaanayaan, jid ay isku jeexi jireen. Halkiibuu fadhiistay, jidkii Qureysheed buu degayba keligii, keligiiba waa keligii duul wey. Wayanfalitu waxaa soo baxsaday Abujandal, Abujandal baa haddana soo baxsaday. Fa laxiqa markaasuu biAbi Basiir buu haleelay, xataa ijtamacat minhum cisaaba, 70 80 bay noqdeen. Nin walboo soo baxsada xaggaasuu aadaa, Madiina soo aadi maayo. Nin kalaa tegey, way socdeen, way socdeen, rag nin walba ninba ka daran yaho wada dagaal oogayaal ah baa meesha 70 Quraysh baa ka caagtay inay waddadii marto, wax u dhaqaaqaan la waayey. Hadday qabaa'ilka kale muslimiinta dhex maraan ee miyiga degana waa ka cabsadeen. Madiine inay dhex maraan oo niman 70 waddo uga leexdana way xamili waayeen, nafti baa qabatay. Waaga dambe ku yidhahdeen, Nabi Maxamed oo nimankaasi ma rabno, waxba nin walba ku yimaada hanoo soo celin, ha kula joogeen, wixii naga soo carara hana dhaafo. Nimanka intay kaasoo naga soo cararaan uun jidgooyada iyo dhabajiifka noqon haya iyo jihaadka bilaabahaya dhib baba keeneene, Madiine ha joogeen, kuwa cahdiga maqalay ee aana dilayna ha ku biireen. Quraysh cahdina Ilahay baa, shardina Ilahay baa ka baaba'sho dumarka u diiday, midna iyagaa naftooda ku baabi'iyey. Ayadoo uu baaba'ay, muxuu ahaayey, dumar ha noo soo celiya ay dhammaatay, ragna ha loo soo celiya ay dhammaatay, yay haddana ayagu cahdigii wixii ka dhimanaa dhankooda ka buriyeen, dhankooda ka buriyeen. Oo reer Bani Bakar iyo reer Khusaaco dagaalamay oo dagaal u dhexeeyey bay reer Bani Bakar taageereen oo ay kaalmeeyeen. Hawshii baa nabigu ogaaday. Reer Khusacana haddee fariin soo diray, Camr ibnu Salim odhan jiray soo direen oo qiimo badnaa oo gabya ah, xaggana muslim ahaa. Oo xilligaa ayadan reer Khusaaca badankood waa muslimiin, akharu Bani Khusaaca kaanuu muslimiin. Qabiilka reer Khusacee nabiga xilfiga la galay ma ahayn kulligood gaala ma ahayn. Ayib, qabiil wada islaamayna ma ahayn, laakiin akharuhum ghaalibiyatum, siduu alimaam Ibnu Taymiya sharxay wakadalika Xaafid Ibn Xajar ay caddeeyeen, waxay muslimiin bay ahaayeen. Marka qabiil dhan oo mukhallad ah min muslimin wa kaafirin, laakiin alghayba saxiiqa ay muslimiin yihiin bay ahaayeen, Makana dul degan oo u dhawaadee. Marka nabiga saasay ugu beereen iyo dhaqan hore udhexeeyey reer Bani Haashim iyo duqeyda reer Khusaac udhexeeyey. Cahdiga marka saas ku baaba'ay. Falaxiqa bibaabisir xataa ijtamacat minhum cisaaba. Nabigaa marka fariin u diray cinda ahli sira wa tawaariikh, kutub masaanida barkood waa qoraan xadiidkaasi. Nabigu fariin buu diray, wuxuu yihi soo xarooda kulligiin. Abubasiiro markaa xanuunsan oo fii maradi mowti ku jira ayaa lagu dul akhriyay dhambaalka Nabi Maxamed ile ciidanko dhan soo xarooda, Quraysh waa isdhiibtay, Madiine imaada. Asagaa ciidanka amiir u ahaa. Abujandal baa ka qur'aan badnaa, Abujandal baana tujin jiray. Abujandal wuxuu ahaa imaamu salaa. Ayib, Abubasir wuxuu ahaa imaamu alcaskari waljeish waljihaad, ayuu asagoo hogaaminayay halganka asaga ah, haniimada asagaa qaybin jiray wixii la helo. Marka isagoo warfaadahay ayaa loo keenay, wuu dhintay. Abujandal iyo saxaabada kale marka yaa yimid. Ama Abubasiir meeshuu ku dhintaa lagu xabaalay. Saasaa warkiisa loo waayay. Ninka hadduu cimray lahaa oo marka uu soo noqon lahaa, asagoo Quraysh way kala bixi lahayen, wararkiisaa la heli lahaa, laakiin waagaaba waa dhintay saxaabigu. Ayib, xadathana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb qaala xadana Ibnu Idriis Alawdi Cabdullah can samictu ibn Isxaaq can الzuhriy can Curwata bni Zubayr can Ilmiswar ibni Makhramata waMarwan bn Xakam anahum istalaxuu, anahum muslimiintii kufaaru Quraysh istalaxuu waxay ku heshiiyeen calaa wadci alxarbi, dagaalka in la joojiyo 10 siniina, 10 sano, ya'manu fiihina annaasu, ya'manu ay aamin noqon hayaan, fiihina fi ayaami fi sanawaat alcashr annaasu dadkay aamin noqon hayaan. Wa calaa ana bayna bay ku heshiiyeen inay noo dhaxayso Nebi Maxamed iyo annagu ay noo dhaxayso caybatan abaaxad makfuufatan la xidho la ningaxay. Makfuufka waa shayga la xidhxidho wey. Abaaxad xidhxidhan oo qufulan oo xadhig lagu wareejiyay baa noo dha. Bimacnaa sirtaanadu waa in sirta la isu xifdiyo, waa inaan la isku xadgudbin, waa in muxuu ahaay nin walba axdiga xaggiisa ilaaliyo, yani shay aan muxuu ahay aan la taabanaynin wey. Wa calaa ana baynana bayna almuslimiin wa bayna alkufaar waxaa weeye caybatan. Caybadu asalkeedu waa boorsada ama abaaxadda, waxyaabaha shayga nafiiska ah lagu rito, dahabka iyo waxyaabaha la danaynayo, waxyaabaha meelaha lagu qarsado ayaa caybada la yihahda. Waana inagu abaaxadeenna weeyaan. Makfuufatan la xidhxidhay wey, la ningaxay, shayga intii wax lagu rido haddana xadhig lagu wareejiyo saan loo furin. Idan ballankii aynu gallay iyo axdigii waa xidhxidhan yahay wey, lama jabin karo, lama jabin karo ilaa xilligiisa la gaadho loo jeedaa. Wa annahu laa islaala, xatooye ma jirto in la isxado, inagoo heshiis inoo dhexeeya in la isxado ma jirto. Walaa iqlaala, in la iskhaa'imana ma jirto. Khayaano iyo xatooyana lama ogolo. Ballankii iyo sirtan muxuu ahay axdiga in la jabina lama ogolo. Intaasa lagu heshiya. Isaga waa mursal wey xadiidkani, leanna Miswar iyo Marwaanba xadiidkan ma aysan nabiga waxba kama aysan maqal sida raajixa ah, maraasiil weeye xadiidkoodu. Miswar baana roona, ninka kale yaa weliba yaa kasii daran, Miswar baa dhaama. Laakiin xadiidku isagoo hadee saxiixa oo duruq badan leh oo shawaahi muxuu ahaye sugan buu ku yimaada fi Saxiix Bukhari oo aad u celceliyey, 2711, 2712 buu aad u soo celiyaa, 1694, meelo badan bu Bukhari aad buu usoo celceliya, wuuna sharxay xadiidka. Xadiidkan marka waxaa laga qaatay in gaalada la geli kara cahdi iyo sulxi, siduu imaamku u baabaystay baabun fi sulxi alcaduw, cadowga in lala heshiiyo, in lala heshiiyo. Culamadu marka gaalada la heshiintooda iyo in cahdi lala galo Qisadan Xudaybiya asal ah oo inta badan laga duulaa, iyadoo jirta baa dee cuhuud ka horreeyey iyo mawaahiiq ka horreyso nabigu gaalala gala ay jireen, haddana kana u weyn oo aad iyo aad loo ictimaadaa. Gaaladana laba qaybood baa loo qaybiyaa: inay markaa inagu aan taalibiin nahay oo inagu aan duulayno oon gacanta sare leenahay oon ayaga dul fadhiisanayno, iyo inaan matluubiin nahay oo iyagu naga gacan sarreeyaan baa waagii dambe loo qaybiyay amal maalikiya u qaybiyeen kutubtooda. Hadday gaaladu ayagu taalibiin yihiin oo iyagu ina dul joogaan oo ay waddan islaan haystaan ama ay soo duulaan dul fadhiyaan, culamada maalikiyada in badan oo ka mid a waliba mutaakhiriintu waxay yidhahdeen ma banaana cahdiga asaga, laa yajuusu sulxu wala alcahdu, ma banaana. Maxaa yeele liana aljihaada qad tacayana. Mar hadday gaaladu waddan islaan qabsadaan ama ay soo duulaan oo ayna dul fadhiistaan, in lala galo sulxi iyo cahdi ma banaana yidhah. Maxaa yeele jihaadkii baa caynoobay, wasulxuna wuxuu keenahayaa isqaatu maa tacayana min alwaajibaat. Shaygu hadduu fardu cayn noqdana lamaba ridi karaba, wuxuun ku dhici karaa keliya bicadami alqudrati walistitaaca. Shaygu hadduu fardu kifaaye yahay ama mustaxab yahay ha la maareeyo, laakiin shaygu hadduu caynoobo oo fardu cayn u noqdo, xal kale ma laha wa ilaa in la fuliyo oo jihaadka la wado, wa imaa inuu ku dhaco bilcajzi wa cadami alqudrati calayh. Halkaasay la mareen. Hadduu laakiin asagu matluub yahay, sida makoo kale, nabigu madiinuu ka baxay, gaalu dul fadhiyaa, waddan uu leeyahay oo maxaa muslimiin lahaayeenoo la qabsadayna ma jiro. Ayib, axad muslimiinta ka mid oo laga haystana ma jiro, oo markaa haddii xoog lagaga qabsaday baan ujeednaa. Idan marka adugu aad aalib tahay, gaalka aad dul fadhiisato, cindahaaba sulxigu bannaan yahay itifaaqan. Ayib, marka taasi waa ma'khadka koobaad, waad iska ogaanaysaa masalada ta'siilkeeda koobaad oo in loo kala qaado taalib iyo matluub loo kala qaado cadowgii waa ta'siil jira oo marka in laga duulo ay muhiim tahay, kuna salaysan cuhuuddii iyo ballamadii uu nabigu geli jiray ku salaysan. Saa un bay ahaayeen. Nabigu gacanta sare asagaa lahaa. Ayib, saasuu ku salaysnaa. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan sulxiga gelaynaa oon cahdiga gelaynaa markii dacfi iyo baahi muslimiin ay jirto. Ayib, waxaan loo daliishaday xadiidka sulx Xudaybiya. Sulx Xudaybiya wax dacfiya ma jirin, nabigu daciifna ma ahayn, wax baahi ah ama daruuro oo keentay sulxigaana ma jirin. Ayib, maxaa nabigu sal ly slam gacanta sare asagaa lahaa, asagoo Quraysh dul fadhiya ayuu gorgortamahayay, asagaa ka adkaa dagaalihii badnaa ee dhex maray Quraysh iyo Nabi Maxamedna gacan sare asagaa lahaa. Haddii la dul fadhiistana iyagaabaa la dul fadhiyaa, naga noqda bay ku dacwoonhayaan. Marka wadaadaha qadare ay yidhi sulx Xudaybiya waxaa loo daliishadaa in la geli karo sulxi iyo cahdi maca alkufaar markaan ducafanahay, waalcajzi waadaruura laa asla lahu. Nabigu lam yakun caajizan walam takun hunaaka daruuratun walam yakun daciifan biitifaaqi salaf saalix. Xadiidkaana ku cad hawsha iyada ah. Ayib, maakadkaana iska oga wada salba mala in lagu dhiso, laguma salayn karo. Maxaa yeele qadiyadda ad wax ku salayn waa inay waafaqsan tahay. Ayib, waxaa loo soo gudbay nabig sal ly slam wuxuu sameeyey qodob adag oo ah in ruux muslima loo celiyo, gaalo loo celiyo. Qodobkan asagaa aad loogu dagaalamay. Maalikiya culamo badan waxay yidhahdeen qodobka asaga waa mansuukh, ma xaalad khaasayna ahayd, waa mansuukh iyo xaalo khaasay ahayd, intaba waa isdhex yaalla. Abu Daawud anaga soo maray inuu ku yidhi hawshaa hawl khaasay ahayd xilliga Nabi Maxamed, ama alyawm falaa yajuus. Bal Maaliki waxay la gaadheen hadday gaaladu yimaadaan oo yidhaahdaan muxuu ahaay ruux muslima noo soo dhiiba, haddaydan soo dhiibin Madiinaan duminaynaa oo qabriga Nabi Maxamed baan la baxaynaa iyo asagaan qaadanaynaa yidhahdaan, oo isku xidhaan imaa inaad Cabdi iyo Cumar soo dhiibtaan iyo Cali iyo Geedi noo soo dhiibtaan, iyo imaa inaan Madiina baabi'ino Nabi Maxamedna amaan la tagno laaf warkiisa qabrigiisana aan dumino, labadaa kala doorta. Aiman Maliki waxay dhaheen qabri Nabi Maxamed lama bixi kara, waan difaacaynaa, waa ilaa gabadha noogu dambaysa ay dhimato, nin muslima gaal loo dhiibi maayo mahmaa kalafat duruuf. Intaan ishaanadu biliqi leedahay ama wiil qori qaadi kara uu naga nool yahay, waanu dagaalami ilaa aakhiri laxda. Nin muslim inaan gaal u dhibno wax dhacaya mahaydhe, waa mansuukh warka asaga ama waa khaas. Qodobkan aad baa lagu dagaalamay. Aima Shaaficiya rag kamid waxay yidhahdeen, Shaafici laga soo gooriyo, ruuxa muslimka ah cahdi iyo sulxi dartii waa loo dhiibi karaa gaal, marka gaalka loo dhiibay uu qaraabadiisa yahay. Gaalka loo celin hadday qaraabadiisii, ilma adeerta iyo aabihii iyo walaalkii iyo awowgii ay yihiin, waa loo celin karaa. Muxuu asagoo xaaladdu qiimeynaya wiilasha soo baxsan ee muslimiinta Ee nabigu in celiyo u ogolaaday, xaggee lagu celinaya? Ma gaalakaa loo dhiibay? Ma Suhayl waxaa loo dhiibay wiilkiisa Abujandal ah. Ayib, wiilkii marka odaygu wiilkiis muxuu ku samay? Ha cadaadiye, ha xawdiye, laakiin ku xadgudbi mahayo, bahdelina mahayo. Marka wuxuu yihi gaalka waa loo celin karaa cahdi iyo hadday baahi iyo daruuro keento. Cinda daruura laga hadlaya, cinda daruurati walistilaam walitiraar, muslimiinta waa loo celin karaa gaalo qaraaba ah oo cashiiro ah. Asagu Shaaficiya halkaasay ku dhufteen. Ayib, nimanna waxay yidhahdeen muxuu ahay shardi maha in ay daruura muxuu ay cashiro yihiin, waxaan loo la eegahayaa in diintoodii aan aysan fidnoobaynin oo wax dhiba diintu aan la gaadhsin, dhib jismaani ah ama tacdiib dunyawi ahba gaadhee, laakiin diinkooda in ridoobaan aan laga baqayn. Ninba shardi bay ku xidheen. Kulli waxay ku salaysan tahay oo aaraada ay ku salaysan tahay hawshuu nabigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ijtihaad bay ahayd oo laba maslaxa isqabatay: in muslimiinta dhiigooda la kala badbaadiyo oy nastaan oo bal ay xor u noqdaan dacwadoodii, ooy 10 sano intay ka yar nastaan dagaalkii badnaa ay faafaan oo shaqaystaan oo ay adduunka kala galaan oo dacwadooda baahiyaan, iyo waxaa isqabatay in laba wiil ama saddex wiil dib loo celiyo. Ayib, ijtihaad bay ahayd. Nabigu marka waazana bayna almasaalixi walmafaasid, mafsadat radd almuslimiin ila alkufaar iyo maslaxat alsulxi waalcahd ayaa isqabtay. Nabigu waa ku ijtihaaday, tana uu xoog badiyey, kadibna sidan uu yeelay bay ku salaysantahay. Hadana waa shay daciifa wey, sal ma laha, wax sal ah hawshaasi ma aha. Muslimiintuna hadday iskhilaafaan, alwaajiba biitifaaqi almuslimiin ijmaacan qadiiman wa xadiisan, hadday muslimiintu iskhilaafaan fii qadiya, waa in ilaa kitaabihi loo noqdo, kitaab illah wa sunnati rasul sal slam. Haddii sunnada nabi loo noqday oo miisaan la saaro dhacdadii sulxu Xudaybiya la odhan jiray, waxaa kuwa caddaan dhacdadu dhacya waxyi inay ahayd. Nabigu waxyi buu ku socday in sulxigan uu galo. Haaniyan, muslimiinta shardiga odhanaya in la celiya uu galo oo intuba la amray, amar rabbaani u ahaa. Laakiin adugu maanta amar rabbaani ama haysatid, waxaad qaban kartaan lama arko. Hunaa mafsadatun mutaxaqaqa yaqiiniya wa hunaaka maslaxatun madnuuna mutawahama. Waa in la isfahmiyo jiddan wey. Ruux muslima in loo celiyo gaal loo dhiibo waa mafsadatun mutaxaqaqa yaqiiniya, dulmi iyo ictidaa iyo darbi iyo jeebayn iyo xadgudub iyo cayn iyo jaa'ifayn, dil bay gaari kartaa. Sidaa darteed nabigu waa asagii soo diiday qabla itmaami sulx Xudaybiya in muslimiintii addoommaha ay soo jirooday loo celiyo gaaladii. Waa diiday, leannu xilligaa lama amrin. Asalkii hore ee inaan muslim gaal loo dhiibi karin, walayajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, alislaamu yaclu walaa yucla calayh. Ayib, cizada iyo sharafta iyo gacanta muslimiinta iska leh, asalkaasuu nabigu ka duulahayay, wuu diiday. Hum cutaqaau llahi caza wajal, xadiisu Cali waynu soo marray. Halkanaa timid mafsada mutaxaqiq oo ah in Suhayl iyo Abubasiir iyo khayrkood loo dhiiba gaala lagu celiyo, mafsada bannaanka talo lahuba yaqiini awey. Maslaxo ka weyn oo yaqiiniye oo waxyi ku yimid baa nabigu marka u hormariyey. Tacaaradat mafsadatu mutaxaqiqa wa maslaxatun caama anfac wa aslax lilmuslimiin ayadna mutaxaqiqa ah. Labadaasuu nabigu miisaamay, Ilaahay baana amarka baxshay intan weyn la raaco. Laakiin adugu markaad maanta gaal muslim u dhiibayso, muslimka aad dhiibtay waa mafsada lahubo weeye oo mutaxaqiqa ah. Maslaxada aad ka rajaynayso waa maslaxa dhanniya, ijtihaadiya, mutawahama, madnuuna, laa asaasa la min asixa wey. Miisaanka diineed marka wuxuu keenahayaa ma bannaano hadday maslaxo iyo mafsado isqabtaan, xaggana ay siman yihiin, teebaa la hormariyaa? Mafsadadii iyo maslaxadiiba waa 50-50, waa isla egyihiin. Teen qaadanaynaa? Jahli wey hawsha ayadaa. Mafsadadaa la hormarinaya, mafsadadaa la hormarinaya. Maxaa yeele lianna jalba dar almafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Hadday mafsado iyo maslaxa isqabtaan, xaggana ay sinaadaan, maslaxada waa la turi. Haadaa maslaxa ma ah, waa baatila. Mafsadaa la iska ilaalinaya, mafsadaan loo dhowaan maayo. Marba hadday sinaadaan, waxaad maslaxa ku sheegtay hawlo shaydaan wey, maslaxa ma aha, waa tuuri. Mafsadana la iska ilaalin. Hadday mafsadadii iyo maslaxadii ay mafsadadu badatana, haddee waa qowlan waaxidan. Hadday sinaadaanna, mafsadada dhankeedaa la maro, iyadaa la iska ilaalin oo maslaxadii waa la tuuri baynu u jeednaa.
Goormaa maslaxa la qaataa? Maslaxa waxaa la qaataa markay mafsadada iyadu ka xoog badan tahay. Almaslaxa markay raajixa tahay cala almafsada, markaa unbaa lagu dhaqmaa. Ayib, inay raajixa tahay siad ku ogaatay? Markay maslaxa raajixa tahay bidanni, tanna ay tahay mafsada marjuuxa bidanni baa laga hadlahayaa. Markaas waxaynu ka hadlay. Lakiin hadday tahay mafsada mutayaqana oo bannaanka taalla iyo maslaxa mutayaqana bilwaxyi oo aqlab oo haaliba cala almafsada, markaa tanaa lagu dhaqmaaya. Nabigu muxuu say marka sal slam? Cumar iyo khayrkii waxay caddeeyeen in muslim gaal loo dhiibo in dulli iyo daniye tahay. Miyaana muslimiin ahayn? Miyaanan cala xaqay, nabi allow? Miyayse ayagu gaalo ahayn? Miyay calaa baadilin ku sugnayn? Walimaada nucdi daniyata fii diinina? Nabig sal slam wuxuu sallimay mafsadada uu ka hadlay Cumar inay tahay bannaanka taallo, daniya iyo dulli tahay fii daahiri alamr, laakiin waxyi iyo cilmi uusan la socon Abubakar ee Cumar la soconin ayaa nabigu hayaa. As'iladaa markuu keenay Cumar ee dhibka badan, nabig wuxuu ku uhi: "Innii rasuulu llahi walastu acsiihi wa huwa naasiri." Nabig waxaa lagu yaqaanaa marka masala ijtihaadiya ay saxaabadu ku qabsadaan, wuxuu weydiin jiray: "Maxaad sidan u tiraahdeen? Maxay idinla qumanaatay?" Markuu miisaama dhanka raajaxansan buu raaci jiray. Yowma Beder buu nabigu meelaan biyo lahayn degay. Mundir ibnu Xubaab inagu soo maray. Nabi alloma waxyiba oon ku qasbay inaan u hoggaansanno, mise waa tale iyo ijtihaad iyo kaarta milatary iyo taa taga dagaal? Nabig wuxuu uhi: "Maya, waa tabca milatary bay iga tahay, taa taga dagaal bay iga tahay." Saas ahaa. Nabi allow, ina meesha ka rar ciidanka, ina gee biyaha dhabarka inoo mari. Tanaazala can ra'yihi liannahu kaana can ijtihaad. Yowma Badri markay gaaladu jabeen, asradii maxaabiista lasoo qabtay, waa kii nabigu saxaabada la tashaday. Nin yidhahda: "Gebigooda aan gubno, intay tog qoryo badan la geeyo, ha la guba kulligoodba." Cabdillahi bin Rawax uu ahaa. Cumar wuxuu yihi: "Mee aan layno?" Abubakar wuxuu: "Nabi allow, aan fidya ka qaadano, xoolaan u baahannahay, ayagu inay islaamaan baa laga yaabaa, aan xoola ka qaadano." Ra'yigii markii la rogrogay, nabig wuxuu qaatay ra'yigii Abubakar buu qaatay. Nabigu masaa'ilka ijtihaadiga ah een waxyi iyo nas diineed uusan ku soo degin, talada iyo go'aamada ay bixiyaan saxaabadu nabigu waa qiimayn jiray, waana qaadan jiray. Xadiidkii sulx Xudaybiya, muxuu ahaaye, Axzaab, nabigu sal ly slam qolyo reer Khadafana, calaa binaan calaa hubuut xadiid bay ku xidhan tahay, waxay yidhaahdeen: Aan anoo Quraysh aan iskaga hadhno oo Yuhuud dagaalkeeda ka baxani, timirta Madiina ka soo gada sanadkan nusna siiya. Nabigaa ku wada hadleen iyo niman reer Bani Khatafaan oo ugaas reer Khatafaan. Ciidanka gaalada ee 10,000 abuu nabigu inuu kala jabiyo oo 3,000 2,000 ula kaco oo dagaalka uu ka saaro, uu qaybiyo, fariq tasud uu ka dhigo. Markii heshiiskaas meel lasla dhigay buu nabig wuxuu ku yidhi: "Waa yahaye, laakiin aan kala tashado nimankii Sacadyaal ah, Sacd ibnu Cubaade iyo Sacd ibnu Mucaad aan kala tashado." Amaa Sacd ibnu Rabic xadiidku sheegay, asagu istashhada fii Uxud, ma soo dhawaanin saxaabigaas. Ayib, taladii markuu nabigu u keenay Sacdiyey, waxay dhi: "Nabi allow, maya, ma waxyiba mise waa ijtihaad?" Nabigu muxuu yihi: "Maslaxa iga tahay, idinkaa dagaalka idinku batay, Ansaar waa dhammaatay, ee Carab oo dhan baa iskugu kiin tagtay, keligiin baa tihiin, marka gaalada aan kala qaybiye, hawsha ka warrama." Waxay: "Nabi allow, haddaad annaga noo danin baa le, nimanka iskeensii, nagu daa annaga. Maxaa jira? Fii jaahiliyatin walaa islaam weligood timirta Madiino inaan annagu ku marti soorro, iyagoo martay intay noo yimaadaan aan habeen ku soorro, haddii nin martoo kusoo martiyay waad sooraysaa, ama ay naga iibsadaan mooyeen, weligaana xaba timiroo baad annaga meesa qaadan," bay yidhahdeen. "Annagoo islaam ah oo muhaajiriin haysana oo carakawa ah, nin baad naga qaaday ma jirin. Nabi allow, nimanka nagu daa." Nabi wuxuu: "Hadday saa tahay, diyaar wey, gala, iska dhaxsh." Nabigu ra'yigiisa tanaazala can ra'yihi, tanaazala can ra'yihi. Ayib, marka aaraada ijtihaadiga ah ee nabigu siyaasada xarbiga ah ee aan waxyiga ahayn, markay saxaabadu wax ka weydiiyaan, nabigu waa ka qancin jiray, waa ka niqaashi jireen, waxbay iska weydiin jireen. Laakiin qadiyadda nabig wuxuu diin lagala hadlo. Cumar hadduu soo dhaqaaqo, nabig wuxuu leey in anugu rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahay caasin mahayo, wuuna ii gargaari hawsha. Marka aduu Cumar waa runta oo xagga marka dhan laga fiiriyo waa khariban tahay, muslim gaal ha loo dhibo waa khariban yahay, laakiin hawsha waxaa weeye macnaheedu hawshii Khadar iyo Muuse isku qabsatay. Nabiyullaahi Muusa markii doontii lasoo fuulay ee uu doontii fujiyey, alwax nabi Khadar fujiyey, wuxuu ihi muxuu: "Akharaqta litughriqa ahlaha laqad jida shay-an imra." Fasaad baa u muuqda, waa fasaad fi daahir alamr, laakiin fi xaqiiqati alamr waa maxay? Muuqaalka hore waa fasaad iyo mafsado bannaanka taalla. Xaqiiqat alamr waa maxay? Maslaxa.
Bannaanka taalo, laakiin biwaxyin lagu ogaaday. In waxyi lagu ogaaday waxaa kugu caddayn Nabi Khadar gadaal wuxuu ka odhan doonaa: wamaa facaltu can amri, wixii aan sameeyo o dhan ba anugu go'aanaan qaatay ma ahayne, dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabra, amar rabbaani aan ku socday. Haddana waxaa yimid, muxuu ahaayey, wiil yar baa la maroo meel ku ciyaara, madaxa la fujiyey. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Yani Nabiyullaahi Muusa waxaa u muuqda munkar, munkarka bannaanka yaalla iyo mafsadana ambiyadu iyo awliyadu ma ogolaan karaan, laabudda min takhyiiri. Dagaal buu bilaabay Nabi Muuse. Laakiin Nabi Khadir kaana, muxuu ahaa, yanbacitu min waxyin, nas buu ka duulahaya. Mafsadada uu u muuqata Muusena maslaxa ka weyn baa asaga uu og yahay. Nabi Muuse iyo Khadir wixii dhex maray baa Cumar iyo dhex maray Nabi Maxamed sal slam, nafs alqadiya wey. Cumar waxaa u muuqdaa fi da amr waa daniyo dulli, nin muslima oo soo jiro in gaal loo dhiibo dulli wey. Amaa Nabi Maxamed wuxuu ka imbicaataya, ka duulaya can waxyin. Riwaayada Axmed: inii rasuulullah kow, walastu acsiihi, waxaan samaynaya cisyaan ma aha, dembi ma aha. Ninka maanta gelaya, muxuu ahaayey, heshiis shardi baadila wata, wuxuu og yahay waxaa inay mafsado tahay, inuu dembi yahay buu og yahay, wuu og yahay, laakiin ruqsasuu u gelhaya, ruqsaan labaa buu ku leeyahay. Walastu acsiihi wahuwa naasiri. Riwaayo kaloo saxiix: ana Cabdullaahi wa rasuuluh walan ukhaalifa amrahu, amar baan ku socdaa wey, walan ukhaalifa amrah. Cumar, anuu rasuulka Ilaahay baan ahay, walan ukhaalifa amrah walan yudayicanii abadan, Ilahina weligii ibaylihin mahayo. Riwaayo kale: Nabi Allow, maxaa dadkan gaalada uga celin ama isuma gaaloobi karaan baa la keenay. Nabi wuxuu yihi: inahu man dahaba ilayna, man dahaba mina ilayhim fa abcadahu Allah. Ninka intuu naga noqda gaala u gala, bimacnaa intaan celino, muxuu ahaayey, muxuu ayaga u tago gaalooba, ayib, oo cadaadiska yarka iyo celintaa la gaalooba, naar Allaha ku fogay, Allaha fogoy. Waman jaءa minhum ilayna fasayajcal Allahu lahu farajan wamakhraja. Go'aanku waa iska cadyahayba. Ninka intuu soo islaamo noqdoo gaala u noqdoo ridooba, isagay u taallaa, naar Allah ku fogayada, waa murtad. Ninka intuu soo islaamo noo yimaada aan celino oon dib gacan gaala ogu celino, Ilaahay baa siin doona faraj iyo makhraj. Waa la huba hawsha iyadaa. Hal nin oo la celiyena ma gaaloobin, hal nin oo Nabigu celiyey oon Ilaahay faraj u furan Madiine imanin oon guulaysanina ma jirin. Nabigu hawl wuxuu ka duulahaya: walan ukhaalifa amra fasayajcal fi saxiix Muslim. Cumar baa nabiga ku dhegay: ya bna Alkhadaab, inii rasuulu llah walan yudayicni abada. Ina Khadaaba waxaa le rasul Ilahay baan u ahay, Ilaahay baan amray, walan ukhaalifa amra. Isdeji baa le, hawsha deji. Ayib, Xaafid Ibn Xajar markuu fiiriyo culummada marka qadiyadda mihaahay ee riwaayaadkeeda ururi, waxaa u caddaatay annabiy kaana yacmalu biwaxyin wa nasin wala ijtihaada maca nas. Nas hadduu yimaado ijtihaad ma furo. Cumar yajtahid, Nabi Maxamedna yacmalu binnas wala ijtihaada maca annas. Abubakar markuu ku dacwoodo Nabi Maxamed saasuu yeelay, maad qabatid? Abubakar maxaad leedahay? Wuxuu ihi: inahu rasuulu llah walan yukhaalifa amraha. Abubakar mogta cilmigiisa zaa'id wey. Jawaabta Nabi Maxamed bixiy buu bixiy adigoon is ogeyn, leanna waxaa nabigu u arkaa ummadda asagaa ka caqli badan, asagaa ka iimaan badan, asagaa ka aqoon badan, ka naasixsan. Wixii asaga uu qaatay waxaa lagu qasbay in la qaato. Ayib, oo weliba ay muuqatay weeye inaysan ijtihaadi ahayn, leannu ijtihaadi waxaa caddeeyey nabigu go'aanba talaba waa ka diidayba, cidna kalama tashanin. Haddii tale laga soo gudbiyana waaba diidayba. Muxuu la soo istaagay subanuhu? Ina rasuulu llahi walan ukhaalifa amra walaa yudayacni, ya bna Alkhadaab, inii rasuulu llah. Warku go'an weeye, bannaankay taalla. Xaafidku markuu hawsha firi wuxuu yihi, raxmat ullahi tacala caleyh, xadiistaas markuu wuxuu yihi: daahirun fi annahu sal ly slam lam yafcal min dalika shayan ila bilwaxyi. Howluhu nabigu sameeyey oo dhanba waxaa cad buu xadiiska ku caddaayay inuu waxyi ku sameeyey. Hunaa waxyun baa meesha yaalla, khayrkii ka dhashay baana haddee kuwa caddaynayaba. Siduu nabigu hawl kastaba u sheegay ayay u dhacday. Marka fala ijtihaad meesha dacfina ma jirin, daruurana ma jirin, ijtihaadna ma oolin, ee mafsada mutayaqana khaasa iyo maslaxa raajixa mutayaqana caama wa ghaaliba wa shaamila iyuu nabigu kala hormariyey. Ninkii maanta laakiin asagu noo huba mafsado uu hubo uu haya, maslaxa ka weyna huba, ha kala hormariyo, waa ogol lahay. Laakiin waxa adduunka maanta dhac waa maxay? Mafsado aad hubto muslim gaale in loo dhiiba ah, waddan islaam in laga tanaasulo ah, diinta qayb ka mida in la qabeeyo la qariyo ah, kufri cad in lagu dhaco ah, in qaanuun la qaato ah, In dulli laqaayiba ah ood hubto yaqiin ah iyaad intaad indhaha ka laabto derderto, waxaad dhihi maslaxa dacwo waa madnuun, waa mutawaham, waa ijtihaadi, laa asaasa lahu. Ma kuu hirgeli? Maxay noqon? War ma u haysaa? War uma haysid. Laakiin mafsadada aad ka boodaysa derderisa waad hubtaa, waa kufri geysa, waa inaad ku dhacayso. Inay gaalnimo tahay kama murmaysid, inay dulli tahay kama murmaysid, dulmi iyo dal islaam la iibsay inta kama murmaysid. Waa mafsado aad hubto kuwa cad weeye. Waxaad u dardari inaad hesho maslaxa, makaasib madnuuna, ijtihaadiya, dhaniya, mutawahama, laysa xaqiiqiya. Weliba inay yaqiin noqoto iska badaaya, xataa raajixa ma aha. Marka waa khilaaf iyo khuruuj can jamiici qawaacid sharci wey. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Marka meelahan la maraya labtarkiyoodu muxuu ahaay, hawl qadiyadda mar baan sharxay, laakiin khulaasada yarta baan uga jeeday. Dadka makaasib dacwiga ku wareegeysa marka iczaaz diin, diinta in la nooleeyo oo tiirka islaamka la qotmiyo la doonayo, gurigiisa la dhisa la doonahayo, murjif iyo mukhadil badan baa iska jiro oo ku andacooda maslaxaa jirta iyo waxbaa dumhay iyo masaajid baan xaq ku leenahay. Ibnu Qayim baa wuxuu ka hadlayay axkaam ahli dhimma, wuxuu ka hadlay in ahlu kitaabka ku nool waddanka islaamka iyo meelo kaleba ku nool ee ku nool waddanka islaamka lagu fuliyo ashuruud alcumariya almukhziya lahum. Shuruuddan waa in lagu fuliya buuri. Kanaa'istooda waaweyn ee waddanka ay ku leeyihiin islaamka, waddamaha islaamku ay xoog ku qabteen ama muslimiintu ay lahaayeen, kanaa'istay ka dhisteen ee muxdada dhammaan waa in la dumiye buuri. Waa la dumin. Haddee ka warran baa le masaajid bay naga dumin haya aan leenahay, waddamada masaajid baa noogu yaalla, madaaris baa noogu taalla, way dumin hayaan. Wuxuu ihi walaa yultafatu ayib fii dalika, in kanaa'istoo la dumiyo ayagana la dulaysto ahlu kitaabka, shuruud alcumariya loo jeeda asaxaaba, ilaa murjifin aw mukhadilin yaquulu ina lana cindahum masaajid wa asra nakhaafu calayhim. Qolyaha le masaajid baan leenahay, masaalix baa jirta, makaasib dacawiya, maxaabiis bay layn hayaan haddaan kuwan layno, masaajid bay dumayn haddaan kuwan duman, la eegi haaulaai mukhadiluuna murjifuun. Hawshaa iska ilaaliya. Axkaamu ahli dhimma, hadalka Ibnu Qayim waa qiimo badan yahay. Walaa yultafatu waa rajul masaalix walmafaasid. Ibnu Qayim waa ragga calanka wada in laga hadla masaalix mafaasid, haddana wuxuu taagan yahay fi masalati iczaaz addiin, walaa yultafatu ilaa murjifin wamukhadilin yaquulu ina lana cindahum masaajid. Fasaad baad ka taliseen, qarax baad geysateen, dhowr gaal iyo 10 gaal masaajid baa la dumiyey, bal ka warrama gaalka aan dilay iyo raggaan aan dhaawacan u geysanay iyo nikaayada iyo khalkhalqa iyo buuqa iyo qoobgariirka ku furmay iyo neefta dhaafaysa ayaa wax kastaba nooga khayr badan. Ayib, muslimka la dilay ma aakhara la dhaafinhaya, ma koluu noolaan lahaa, wad miyuu gafahaya? Ayib, mas'alada iczaaz uddiin mukhadiliinta murjifiinta tuunjiyaha ku fadhiya innagoo kale ah loo bixi maayo. Walaa yultafatu fi dalik ilaa murjifin aw mukhadilin yaquulu ina lana cindahum masaajid. Masaajid waaweyn baan dhisaynaa, maraakiz baa khatar gelaysa, hawlihii ogaadeen masaakiintii. Ayib, aw asra nakhaafa calayhim, 36 muxuu aha, 70, 200oo maxbuus inaan soo daynaan gaalnimo u gallay. Asradii muxuu ahaye maxaabiistii muxuu ahaayey Soomaali Galbeed, 100, 200, raggii nacfiga loo dhanba waa xidhan yihiin, lama hayo. Ayib, in yaroo muxuu ahaye iyagu ama camal khatar aan lagu qabanin ama muxuu ahay xabsiga ay ku xogam xataa soo dhammaystay bay soo daayeen. Raggii qiimaha badnaa oo dhanba ma yasaynin ragga la soo daayay waa muslimiin Ilahay badbaadsa weeye, laakiin rag aminkan aan lahaynin baa jira oo xataa aan la isweydiinin oo xataa heshiiska aan lagu gelin in la soo daayo koleta. Ayib, nimankaa la weydiin may. Axkaama ahli mujalladka labaad, saddexaad cafwan, 1197, nuskhada saddex mujalladka ah. Kufri inaad gashaa laga yaabaa, laakiin maslaxa ay kaaga dhalato maslaxada, laakiin ma muctabara cinda fi shar fi miisaan addiin wa kitaabi wa sunnati Maxamed maya. Wuxuu uhi Sheikhu lislaam: waqad yaxsulu bilkufri walfusuuqi walcisyaani bacdu aghraadi annaasi falaa yaxilu lahu dalik. Gaalnimadii iyo cisyaankii iyo fisqigii xogoo maslaxa inay ku dhalaysa laga yaaba, laakiin laqwi waa la ictibaar, wax faa'iidaa ma laha. Gaalnimadii ay galeen reer Soomaaligeed maslaxa laga helay, hada laa ictibaara lahu. Maxaa le kufrigaa ka weyn oo ka daran. Wa ayu danbin acdama min ashirki walkufri billah. Masaajid aad dhistay iyo madrasa aad meel ka yagleesho iyo wadaad xidhnaa ood saydiso gaalnimo miyaad u gelaysaa? Abadan. In la sabraa la rabaa oo la adkaysto, dagaalkuna halgankuna socdo. Falaa taxilu lahu id ilmafsadatu alxaasilatu bidalika, ay bilkufri walfusuuqi walcisyaan, acdamu min almaslaxati alxaasilati bihi. Waxaa la og yahay wey gaalnimadii mafsadada ka dhalatay iyo baaba'a ka dhashay Ayaaba ka daran weeye waxa aad raadinayso. Waxaad tiri heshiis baan galay, xoogo midaasaan dhisahayaa. Maxaad qabatay? Waxaad qabatay gaaladu Axmaarada markay soo duusho oo Soomaaliya koonfur ku soo duusho inaad carruurta usii hayso, waddanka u waardiyeyso, usii maamusho, jaasuus u noqoto. Ogaadeen maxay qabteen? Soo intaan waxay qabteen nimanka ogaadeen xorodaadda markay Axmaarad ay soo duushay oo Soomaaliya ku duusho iyo Imaara Islaamiya inay dumiso, waardiye sii fadhiya, muxuu aha, keelayaasha, muxuu aha, isbaarooyinka magaalada maamula, dabagala dadka dagaalame, muxuu ahay, la dagaalama Axmaarada, shacabka baabiya, sirdoona, wadaadka soo dhuntay aad gashidiyada qabta. Waaba niman sii gaal. Maxaad faa'idaysay inaad tiraahdo annagiyo Tigrey Axmaar isku danbaana waan fahmi weynayba? Oo maa maxay cadowga annagu? Waa Oromo iyo Xabashi. Oromo oo aqlabiya saaxiqa ah iyo niman Axmaar oo dergi oo dhib badan baaba na gumaysan jire. Tigrey waaba ilmaade, waa niman jibirta Ismaaciila. Haye, isku dan baan nahay, in la midoobo. Xajka hadday la tageen Ibraahim iyo kooxdiisii iyo wixii la socdoo dhan ba markay shirarka ogaadeen ama absaba qaban hayaan ee qolyaha Daarood kale hartiga laga shiray ee laga qarsanayo, muxuu ahayey, fadhiyaha, warkaasa la isku akhriyaa, Nairobi baa la isku akhriyaa. Waan fahmi weyne mooye, nimankan Tigree isku dan baaba nahayba. Ma Tigree isku dantiina ah? Haddii waxaadu jihaadba ma ahaynba, wuxuu ahaa dagaal siyaasi uu iska ahaa, jihaadba ma ahayn. Tigree iyo Dergi iyo midka Oromayga isagu gaalka ah ee muxuu ahay Nagaaso Gidhaadha uu ka dhashay, kooxda noocaasa soo isku mid ma ah. Wuxuu waa kufri. Dagaalku gaalnimaynu la dagaalamayni, dulmi baanu la dagaalamayni, kiilowba sii xadgudbo ilaa Muqdisho socdaaba. Ayib, mise dan Ogaadeen besaad u dagaalamaysay iyo dan Jigjiga iyo Dhagax Buur? Waa intaan un hadee almihim jawaasiis. Hadda Goday ninka loo magacaabay ee sirdoonka waa nin Soomaali Galbeed ah. Fiiq ninka loo magacaabay ee Liyu Booliska ah ee jaajuuska waa nin Soomaali Galbeed ah oo rag weliba dagaalami jiray ah. Amniga muxuu ahaayey khaaska inay ilay ninka ka taliya waa Khaalid weeye, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdullaahi Nuur Abnaa iyo wiilkiisi weeye. Soo saa ma ahayn? Soo waan khalday? Ayib, nafsa shay, jawaasiis shaqadii ay qaban jireen Daado Axmaar iyo Ina Ilay mid ka xun bay qabtaan. Mid qaanuun kufri ah xukuma, mid jaajuus noqda, mid sirdoona, mid amniga male zanaawiya Ina Ilay waardiyeeya, waa u dhammaatayba tage. Culamada waa hore hawshan. Markaad gaalnimo ku raadayso wax maslaxo, gaalnimadii iyo mid ka xun iyo mid ka daran baa ka dhalan. Waddanka Islam Soomaalida waa la iibsaday, diinta dadka waa la iibsaday, dalkii waa la baaba'shay, wax la haya ma jiro. Hadda waxa lagu andacoonhaya aan kala qaadna barnaamij siyaasi iyo barnaamij dacawi ah. Barnaamijka siyaasiga muxuu ahay? Dacwigu muxuu yahay? Barnaamijka dacawga, dhambaalka dacawiga wado wuxuu u khidmaynayaa libarnaamijka siyaasi. Ma runbaa mise waa been? Barnaamijka dacawiga eed leedahay iyo fikradda aad faafinayso waxay u adeegaysaa barnaamijkada siyaasiga ah. Al-Shabaab hadda barnaamijka dacwaday gudbinhayaan waa barnaamij ka duulay waxay aaminsan yihiin. Ma taa mise maaha? Waxay aaminsan yihiin ama diin u arkaan ama siyaasad u arkaan bay gudbinayaan. Wadaadka halgamahaya ummadda wuxuu u gudbinaya wuxuu u arkaa nacfi diineed iyo maslaxad diineed. Barnaamijka siyaasiga aad wadaan kufriba ayaa gaalnimo, in adiga Tigree aad walaalo tihiin, inaan wax dagaaloo siyaasi idiin dhexaynin, in cadaawo hore aysan jirin, cadaawadiina aysan jirin, aad xoogu yar isqabateen, waa isgafteen, isfaham la'aan baa dhacay bay yidhahdeen qolyihi Ogaadeen. Weydiiya iyaga. Waan isfahmi weynama 18-kii sano annaga iyo Tigree isfaham la'aan baa jirtay. Waa hawlihii carbeed maxay dhahaan? Xarbuna maca alyahuud laysa xarba diiniya, maxay tahay? Xarba qowmiya Carabiya Israa'iiliya wey. Halkan bay ku socdaan. Waa wadaad fasahaaday meeshuu ku dambeyn waa la yaqaanaa. Inaan wax dagaal uusan diina idiin dhexaynin ama dhib ah oo siyaasaddii ba isku haysaan. Dalka Soomaali Galbeed ee muslimiintu lahaayeen intaasoo dhiig iyo dimaa shuhadaa ku daadiyeenna, dayib, in uu yahay dal Etoobiya ay leedahay, xaqaadan aadan ku raadsan karin wax jihaad la yidhaha sidiisuba, inaad amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladda kufriga aad u soo jadaadhiyaabeen kana shaqayso, in dastuurka Etoobiya oo dhan iyo jamiica alqawaaniin alwadciya liEthoobiya aad u hoggaansanto, kufri billaah, inaad tahay ninka Tigray adugu aa isku bintihiin. Maxaa meesha yimid ba haddii kaasay u adeegaysaa in jihaadku mafsado yahay, inuusan wax sharci ahayn, inuusan khayr keenaynin, in Soomaalida kale ay khatar ku tahay ee Soomaali Galbeed oo laga waardiyey iyo doorka la caydhiyo oo hartiga la fiijiyo oo Hawiyaha waran laga geliyo, muxuu ahaay, caloosha dhunta lagaga qabto. Qadyo Ogaadeen, qadyo Absame, qadyo Absame, qowmiyiin diinlaawayaalan baad ku urursan. Maxaad waddaa marka? Waayahay dacwo horaan dalka waa ka jirtay. Islaax baa joogoo dacwo ka waday, Tadaamun baa joogo dacwo ka waday, Tabliiq baa wareego oo dhammaan gobolka oo dhan mara ayagu Oo waa hore idinka way warxabadda naga daa idinka waayay aan shaqaysanay. Ayib, tiinu maxay soo kordhisay? Tiinu waa un tii tabliiq, tabliiq baaba dhaamaba oon islaan dhib u geysanay, jaajuusna aan noqoninba, ahlu khayr ah, ahlullahi wey. In lagu masala maba banaanaba, waa dulmi, waa ku khaldama hawsha ayada ah. Ayib, marka intaasoo macnaba meesha ka jiray, dacwadaad wadaan waa dacwa siyaasiya, xisb, urur khaasa oo Ictisaam la yidhaahdo, qaybtiisa weliba janaxa iska isdhiibay ee Etoobiya u xarooday ee dacaskii iyo dabadhilifkii Malazana noqday dacwadiisi wey, dacwo kale ma jirto. Shay in lagu bixiyo waa xaaraan. Soomaali Galbeed hawshay wadaday hadda usoo dhiibtay ina Ilay mashruuc Ibraahim Dheer usoo dhiibay, wadaadana uu kusoo logooyey ama ayaguba ku logo'ay, hawshaba ka dambeeyey, hawshay wadaan in shin lagu bixiya xaaraan, laa yajuus, in laga qayb qaata ma banaana. Haadaa waa farac yarjicu ilaa aslin faasidin, waan buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Hawsha ada lagu maxabsan shilinka lagu bixin Soomaali Galbeed kuwan ku dhammaan haya masaalix baan ujeedaa ina Ilay iyo Ibraahim Dheere ma lagu bixiyo kuwan ku dhammaan haya Gaarisa dusheeda ku dhammaan gaajo ku laynayso, kuwan Dhooble ku dhammaan, kuwan Soomaaliya ku dhammaan, ma lagu bixiyo xoogga iyo xaniyaha loo qabo muxuu ahaye hawlaha Ina Ilay iyo Ibraahim Dheere? Ma ummaddan Soomaalida ee ballaaran baaba'aysa ee inay iyadu wax noqoto mi taa aysan waxba noqonayn maa wax lagaga qabto? Weligeed xal laga gaadhi ilaa ay Soomaali weyn ay wax noqoto, gobolka waxba ka iman maayo, wax kasi suurageel lama arko, waa un milmaysa, waa un baaba'aysaan. Magacaygaa waa Maxamed la odhan jiran bay tagi waaga dambe. Ayib, hawsha inaan laisku lugoyn, ummaddan aan lagu dagin, mashruuc siyaasi ah oo xisbi ah oo diin aan ku salaysnayn, laakiin damaaci, qabiil, qoys, siyaasad, urur ku salaysan weeye. Shay lagu bixina xaaraan wey. Marxaba, farta yaa taagay?
Sheekh, nimanka hadda waxay ku andacoonayaan waxay u dagaalamayeen daaha hadda laga qaaday oo dacwadii iyo madaaristii iyo culimadii iyo si xoraan hadda ay isugu dhigi lahayeen. Marka soo cudurdaar ma laha haddii ay dadkoodii iyo dadkooda ay u
Asalka diineed ee diinteenna ku dhisanta waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo, gaalkan la gooyo ma tahay? Heshiiskan dhan iyo hawshan ay wadaan Soomaliga wuxuu baabi'inayaa asalkii diineed ahaa, albaraa min alkufaari walmurtadiin. Walaalaan nahay baaba tiriba. Shukri Cabdiweli hadda waxaa la ii sheegay in kitaab iyo kitaabu tawxiid buu Jigjaan ka akrinaya. Ma akrin kartid baa layidhi, kitaabu tawxiid maba akhriyi kartid. Ayib, war kanaan anugu Etoobiya waxaan ku heshiinay inaan kan akhriyo, qorigan aan ka daayey. Haddaad hadda kiiba igu qabsateen waan iskaga tagaya, xabadii baan bilaabaya buu waa jaahilnimo, doqon, dabaalnimo wey. Gaalkuusan aqooninba Etoobiya waxay tuusan aqoonin, axmaar wuxuu yahay ma yaqaan, kaafir wuxuu doonaya ma yaqaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Meel bannaankay taallaa. Nimankan asalkii koobaad bayba dumiyeenba, albaraa'a, mucaadaatu lmushrikiin, buqduhum, in la gooyo oo lala dagaalamo o dhan bay baabi'inhayaanba. Dacwada marka ay wadaan ay keenaan, masadkay dhisaan, madrasaday keenaan, ummadda waxay ku tarbiyeen Etoobiya innaguna aan isku ceesho milixnahay. Alkaafir alsaliibi alnasraani alxaaqid almuxtali alghaazi ee muxuu imaaraadka Islamka o dhan soo baabiyey, toddoba imaaro oo Somaliland Etoobiya dumisay, toddoba imaaro bay dumisay oo la og yahay. Hadda Xamar bay rabtaa inay qabsato oo kiil six ay ka dhigto kiilkii lixaad. Nin noocaasa welihii aad siisay welina waad siinaysaa, baraana ka qaadan maysa, asalkaasabaad duminaysaaba. Dacwadaadu marka waxay u khidmayn ay u adeegi waxaad aaminsan tahay. Marka senshin loogu bixinaa, abshir odaan ku weydiiyey, nin maanta ummadda ugu yeedhaya Etoobiya annagu walaalaan nahay, khalad fahm xun baa no dhex maro oon siyaasi oon kiina waa la saxay, wax dhiba ma wadaanba, waa niman fiican oo khayr badan oo u soo jeedahaya oo u shaqaynaya oo amnigeedii iyo dowladdeedii iyo ciidankeeda kala shaqaynaya oo xabadda adiga kugu ridahaya oo sirtii bixinhaya oo maanta jaawaasiis isu bedelay. In laga bari noqdo Etoobiya aan ogolayn. Qolyaha Carbeed baa ka fiicnaaya fahmay. Qolyaha Carbeed baa u tageen Ibrahim Dheere kooxdiisi, waxay dhaheen annagu hadde waxaan qaadanay nabad baan qaadanay, dhaqaalihii waddanka lagu dhisalaa keena. Maa sha Allah, nabad ma qaatina, ruuxu ilaa bilaadikum baa layidhi. Nabad maad qaatina, ruuxu ilaa bilaadikum, sax wey. Hadde mogta dad nabad qaadatay oo waddankaadii la heshiisay, maxaa annagana weydiin? Waddankaada dhaqaaluu leeyahay, bajad buu leeyahay, dhisa waddankaada, or waddankaada aad. Annagu mujaahid dagaalamaya ama nin dhimban baan taageeraa, nin laakiin asagu muxuu ahaayey nabadba qaatay falyarux muxuu ahay ilaa bilaadi. Warkoo iska kooban yahay nimankan mabda taasi waa mabda lbara min almushrikiin, inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duni waa baaba'day.
Waxaa kuu soo haray Ilahay keligii ha la caabudo oon suuro gelaynin wala bara la waayo. Kiina kitaabu tawxiid ma soconayaa la yidhi. Akhwaan buusan ka soconaynin, wuxuusan ka soconaynin suufiyo, wuxuusan ka soconaynin Meles Zenawi, Ina Iley ka socon maayo. Waxaan jir ummadda yaan lagu cagaagin, wax soconay maaha. Labadii asal ee diintaba waa nimanka waa dumiyeen. Ashirku waalkufru billaah waa ku dhaceen, kii bayna ummadda ugu yeedhahayaan. Albaraana waa qaadan waayeenoo gaaladay gacal iyo olo ka dhigteen, ummaddana ugu yeedhahayaan. Dacwadoodu waa mabniya cala hada alaslayn. Marka dacwo hawshaa ku socota, wadaad miskiin asagoo labaalo masaajid laga seexo 110 shilinkeen waa gooni, laakiin dacwaday wadaan iyo masaajidoodu iyo madaaristoodu waxay u khidmayn una adeegi waxay galeen ama ay maagan yihiin ama ay samaynayaan. Ummadda yaan la dagin, ummadda yaan la lugoynin. Shariifkaba aan taageero, Shariif murtad masaajid ku dhis ma ku tukanaynaa? Ma asagoo xoola ku bixisaan? Janaqow iyo muxuu ahay Shariif iyo muxuu ahaay kooxdiisii masaajiday wadeen iyo hawlay wadeen maa taageertaan? Absamo iyo Daarado taageertaan. Ayib, markaad Ibraahim Dheere iyo Nashaad laba murtad warkoodaad nagu lugoynaysaan, baashu ma hawlo qabiil ba? Kuwana weliba ka daran, kuwana weliba ka daran ogaadeen baa waxay sameeyaan ka liitaa wadaadii Hawiye hawshay galeen. Marka mabda'ooda dacwo iyo hawlahay wadaan ee qabaa'ilka lagu sirhayo waxay u khidmaynaysaa waxa asalkii dina dumin lahaa bay u khidmaynaysaa. Hada billahi tawfiiq.